Kuma aragtee hadaad doonto, markaad doontaba waad ku qabaysanaysaa, maradii xaggaa saaranaysaa, soo maha? Haddana waa iska laaban kartaa adigoo taagan, wax dhiba male. Laakiin markaad banaanka ku bannaan baxaysa iska ilaali. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey oo Tirmidi. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: laa yakhruju rajulaani, laba nin yaysa bixin, kuwaasoo yadribaani yuriidaani doonayo alqaa'ida inay bannaankaa ku soo saxaroodaan, ku xaaja gutaan, kaashifayni can cawratihimaa, labadaasoo cawradoodii fayday, yataxaddathaani, haddana sheekaysanayo. Lama doonayo saasoo kale in la sameeyo. Markii yacni bannaanka dibadda loo baxo, laba qof inay israacaan oo intay midba halkaa fadhiisan, ninka halkaa fadhiisto, mid walba cawradiisii faydo, haddana inay saxaradii korkeeda ku sheekaystaan, bal hebeloo warran is yidhaahdaan, ayagoo qalaaw xaajihii gudanay. Meeshaa meel lagu hadla maaha wey, meel lagu hadla maaha. Inaad isqarisaa fiican ood weliba is asturtood Ilaahay ka xushooto wey. Sida Abubakar baa waxaa laga wariyey markuu qalaaw xaajaha gudanaya madaxuu marada saaran jiray ama gacmaha saas, yacni xishoo dartiisa. Maxay xaalad xun baad ku sugan tahay, Ilaahay ka xishoo wey. Hadhadal iyo qosqosol iyo inaad dad la sheekaysa maba habo markaasoo kale wey, adoo yacni waxaas ku kor fadhiyo wey. Marka ayaysan yeelin buu nabigu leeyahay, laa yakhruju rajulaani, laba nin yaysa bixin, yadribaani alqaa'ida, saxaro doonaya inay bannaanka ku xaaja gutaan, kaashifayna can cawratihimaa, cawradooda inay faydaan, yataxadataan, markaa meesha ay ku sheekaystaan. Fa ina Allaha, Ilaahay caza wajale, yamqutu, wuu u cadhoonaya, calaa dalika, kaas Ilahay wuu ka cadhoonaya arrintaas wey, lama ogolo wey. Ay marka cawradooda ay isku banaynayaanna waa khalad, sheekada ay ku kor hadadlayaan ay ku sheekaynayaanna waa khalad, labaduba lama ogola dee, waa xaaraam wey. Rawaahu Abu Daawuud baa weri. Markaad qalaaw xaajaha gudanaysa inaad hadashaba lama ogolo, ilaa yacni waxaadun hadli kartaa hadday daruura dhacdo un, daruura haddii yacni qof muslim ah oo dhibaato ku dhacaysoo kale haddaad aragto, matalan ba qof indhala oo ceel ku dhacay ama meel kusii socdo ama bahal baa kusoo socdo, waad dhawaaqaysaa, waxaa leedahay war iska qabaad leedahay waxa waaye, markaas waad hadlaysaa. Saasoo kale haddaysan ahayn inaad hadasho lama ogolaa le ilaa lidaruura, daruuradaas inay jirta moog. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: mara rajulun, nin baa soo maray, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu soo maray, wa huwa nabiguna yabuulu, nabigu waa kaadinayay, markaa meel buu fadhiyey, kaadi buu u fadhiyey. Fa sallama calayhi, wuu salaamay, nabigoo kaadi u fadhiya ayuu salaamay. Falam yarudda calayhi, nabigu salaamtii kama radinin wey. Maxaa yeele meel salaam lagu radiya ma hadda ilaa qofku uu arrintaa dhammaysto ma hadlayo wey. Can Abi Ayuub waxaa laga wariyey Alansaariyi can nabiyi sal allau alay wasalam qaal: idaa ataa axadukum, xadkiin hadduu yimaado, alqaa'ida makaana alqaa'idi, meesha qalaaw xaajaha lagu gudanaya hadduu yimaado oo yacni uu doonayo inuu xaajo guto, falaa yastaqbil ilqiblata, qiblada yuusan qaabilin, qiblada xaggeeda ha ula jeesanin, walaa yuwallihaa, yuusa yacni dahrahu, dhabarkana yuusa u jeedininoo halkaa intuu usii jeestay yuuna dhabarka u duwin wey. Waa hadduu meel bannaana joogo. Shariquu aw qaribuu buu nabigu leeyay. Shariquu, qoraxdu meeshay ka soo baxda qaabila, aw qaribuu, ama meeshay u dhacdo qoraxda qaabila wey. Marka markii lagu leeyahay qiblada lama qaabili kara, dabadana looma duwi karo, waa markii meel bannaan ahoo yani iska bannaana aad joogto wey. Amaa sutra hadday kaa xigto, astur kaa xigo, gebi baa kaa xigo, macnaa waxbaa kaaga quman, geed baa kaa xigo, ama musqul baadba ku jirtaayo meel dhisan baad ku jirtaa, markaa meeshaa rabtaad qaabili karta, taa wax dhiba malaa la leeyahay. Laakiin meesha bannaanka ah lama doonayo inaad qiblada qaabisho iyo inaad dabada u dudo, midna lama ogol. Sidoo kale shariquu aw qaribuu baa la yidhi, hadda qoraxdu meeshay ka soo baxda qaabila ama meeshay u dhacdo, waa inayna ahayn qoraxdu markay soo baxayso iyo markay dhacayso. Qoraxdu markay soo baxayso inaad la qaabisho nafteeda lama ogolo, markay sii dhacaysana inaad la qaabisho lama ogolo. Laakiin hadday qoraxdu kor usoo dheeraato meelahan joogto ama kor ay jirto, meeshay ka soo baxaysa waa iska qaabili kartaa, meeshay udhaxaysana waa qaabili kartaa. Waaya sidaas le waa aadaabtay ka mid tahay markii banaanka la joogo sida qalaaw xaajaha loo gudanayo wey. Laakiin dhinacyaha kalea la qaabilaya, dhinacyaha kale ayaa la qaabilaya. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: irtaqaytu, waxaan fuulay buu yidhi, fawqa beyti Xafsata, Xafsa gabadhii la dhihi jiray, waa Xafsa bintu Cumar walaashii weeye, gurigeedii baan fuulay buui, oo zawjadii nabiga ahayd Xafsa bintu Cumar. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu leeyahay Xafse gurigeedii baan fuulay libacdi xaajatii, dan anigu aan lahaa un baan u fuulay meeshaas, oo marka hore arrin aan lahaa baan u fuulay buu yidhi halkaas. Fa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan arkay, yaqdii xaajatahu, isagoo xaajadiisu gudanayo, mustadbira alqiblati, qiblada ayuu yacni kasii jeesaday, mustaqbila Shaam, Shaam buu qaabilay nabigu, xagga Shaam buu usii jeeday, qibladana dhabarkuu u jeediyey. Markaa astur baa ka xigayoo haddee dhabarkiisa yani astur baa markaa kaga qaabilnaaw, kaga qumnaaw, wahaakada. Guriga asagoo korkiisa iska saaran unbuu arkay nabigu qalaaw xaajo gudanayo.
Muxuu marka hadda u sheegayaa nabigu? Yani meesha uu ku xaaje gudanayay muxuu u sheegayaa? Hadda waa cilmi de. Kayfiyada nebiga u xaaje gudanayay nafteeda waxa loo soo naqlinayo waa cilmi de, inaanu yani ku dhaqanno oo noocaasoo kale annaganu aan u xaaje gudano, saasaa la doonaya. Wa fii riwaayatin qaacidan calaa labinatayni, laba dhooba ayuu nabigu saa ugu fadhiyey wey. Laba bur ayuu yani nabigu intuu ku istaagay ayuu markaa ku qaldaa xaaje gudanay, xaajada ku gudanayay wey. Can Xudayfata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu imaaday oo uu tegey subaadata qowmin, qowm qashin qubkood wey, meel qashinka lagu daadiyo ayuu nabigu istaagay. Fa baala, markaasuu nabigu kaajay qaa'iman, isagoo taagan wey, isagoo taagan buu meeshaa ku kaadiyey. Uma dacaa bimaa'in, biyuu u yeedhay oo faji'tuu bihi, waan oola imid. Fatawada'a, wuu weysaystay. Markaasuu nabigu halkii intuu ku istijooday ayuu ku weysaystay wey. Meel qashinquba ayuu nabigu la tegey, markaasuu yuu ku kaadiyey wey. Marka meel kaloo oga munaasab ahayn ma jir, meeshaa unbaa ugu munaasabsanayd oo meeshaa qashinka iyo waxaas le haddii yacni lagu dhex daadiyo waxaa laga yaabaa faniinkeedii waxa inuuna ku soo gaarin, oo waa meel qashin iyo waxlehoo yacni dhexdeeda unbuu markaa ku daadanaya, wuxuu kaa celinaya. Istaagga marka muxuu nabiga ugu kaadiyey? Waxaa la leeyahay waa libayaani iljawaazi wey, inay bannaan tahay buu nabigu dadka tusinaya. Oo hadda qalaaw xaajaha markaad gudanayso inaad fadhiisato wanaagsan, istaagga markaa yacni way iska bannaan tahay, haddaad ku kaadisana way iska bannaan tahay. Marka nabigu shaaric buu ahaayo, asagu dee wixii annaga karaaha noo annagaa de karaaha wey inaan istaagga ku kaadino, ilaa licudrin, inuu cudur jiro mooyaane. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa annaga xaqeenna karaaha asaga inay waajib ku noqotaa laga yaaba. Maxaa yeele waa shaarico, sharcigii buu caddaynayaa de inay bannaan tahay buu markaa dadka u sheegaya. Ama mehe waxaa la yidhi nabigu wuu xanuunsanaayo, dhabarka iyo lugaha iyo meelahaasoo kale u ka xanuunsanaa, marka haddee fadhigaaba xoogaa dhibayey, saas marka daruuray ba ahayd oo istaagga saas ugu kaadinay. Marka istaagga hadda yacni hadday qofku yacni uu cudur jiro oo qofku yacni uu xanuunsan. Waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: idaa baala axadukum, axad adinka idinka mid ah hadduu kaajayo, falaa ya'khud dakarahu biyamiinihi, gacantiisa midiga yuusa dakarka ku qabanin. Laa yamusuhu biha, in marna inuu ku taabto gacantaa midiga dakarkiisa uu ku taabta lama ogolo, takriiman lahaa, gacantan midigaa la karaamaynaya. Walaa yastanji biyamiinihi, midigtana yuusa ku istinjoonin, midigta inuu ku istinjoodana lama rabo, gacanta bidixuu ku istinjoonaya. Haddii uu iska tirayana gacanta bidixuu isaga tirayaa, hadduu istijoonayo iska dhaqayana gacanta bidixuu isaga dhaqayaa. Marna gacanta midiga inuu u dhoweeyo lama rabo. Qofkii gacanta bidixa ay u fayowdahay gacanta bidixa unbuu isticmaalaya. Maxaa yeele gacanta bidixaa loogu talagalay wixii yacni mustaqdaraad ahoo kale oo dhan, yacni gacanta bidixaa lagu isticmaalaya. Wixii min baabi takriim ahoo idilna gacanta midigaa lagu isticmaalaya. Waxbaa lagu cunayaa, waxbaa lagu cabaa, waxbaa lagu bixiyaa, waxbaa lagu soo qaataa, wahaakada. Gacanta midiga wixii baabi ikraam oo dhan baa loo isticmaalaa. Wixii min baabil istiqdaar ahoo la qurumaysanayo o dhanna gacanta bidixa ayaa loo isticmaalaa. Walaa yatanafas fil inaa'i, weelkana yuusa ku neefsanin way. Biyaha markaad cabbayso weelka inaad ku dhex neefsato lama ogolo. Waad qurqurinaysaa, markay neefta ku qabato waa iska qaadaysaa, markaasaad haddana ku noqonaysaa, wahaakada intaad ka dhargeysa. Rawaa hadihi alkhamsa alusuul alkhams, shantii baa warisay shantan riwaayaba wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu nabigu: ittaquu laacinayn, labadii lacnada soo jiidaysay, lacnada keenaysay iska ilaaliya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wama laacinaan, maxay tahay rasuulka yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, labada lacnada keenta maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi nabigu: alladii yatakhallaa fii dariiqi innaas, alladii kii weeye yatakhallaa ku bannaan baxaya fii dariiqi naasi, dadka waddadooda, ow amase dillihi, meesha ay hargelayaanoo dadka harkooda wey. Labadaa weeye labada lacnada keento. Waddada dadku ay marayaan hadduu qofku ku bannaan baxo saxaradii uu dhigo, lacnad baa ku dhacaysa, ninkaa waa la lacnadayaa. Meesha dadku ay hergelayaan oo harsanayaanna looma ogola ayadana, taas waa kala fogaanaysaa labadaas. Yaaya ilaa meelo dhowr ahaan la ogolayn in lagu bannaan baxo weeye, lacnad bay keenaysaa. Mawaaridulmaa baa ka mida, meesha biyaha loogu sii aroorayo loo sii marayo. Geedaha midhaha bixinayaa ka mida. Geedku hadduu midho leeyahay hoostiisa in lagu qalaaxaajguto lama ogolo, maxaa yeele waa la kohonayaa. Geedkii korkiisa midhaha ku yaalla haddii waxaan saxarada hoostiisa lagu arko ama geedka midhihiisi baaba soo daadanayo, yacni dadku dhibaatay ku noqonaysaa dee waa la kohosanayaa. Marka geedka midmirka ee midhaha bixinaya hoostiisana lama ogola wey. Waay wahaakada. Rawaahu waxaa wariyey Abu Daawuud wa Muslim. Can Mucaad bni Jabal waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: ittaquu lmalaacina, kuwii yacni lacnada soo jiiday iska ilaaliya, athalaasata oo saddexda ahaa. Albaraaza, inaad ku bannaan baxdo iska ilaali, filmawaaridi, macnaa meesha biyaha loogu arooro oo dadku ay ka cabayaan wey, ee dawda korkeeda ah.
Wa qaaricati dariiqi, waddada bartankeeda, waddadaas dadku jidka ay dadku marayaan yacni dhexdeeda in la dhigo, iyo wadilli meesha harkahayda dadku hergelayeen. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Can Cabdillaahi bni Sarjini waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa, nabigu wuxuu reebay an yubaala fi lxujri, god in lagu kaadiyo wey, meel god ahoo iska duleesho in lagu kaajo nabigu waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam, lama ogola godkaas. Marka dibaddaas duurkaa haddaad joogto, god adigu aad qodatay oo ul iyo wax intaad ku dhufatay adigu aad qodatay mooyaane, meel awal sii duleeshay oo god ahayd inaad ku kaadiso waa la diiday. Maxaa loo diidaya? Laba shay baa ku sugan baa la leeyahay. Tan koobaad, adiga inay dhibaato ku soo gaartaa laga yaabaa, oo godadku waxa weeye waa ma'wal xasharaat, cayayaanka iyo waxyaalaha wax dhiboo dhan oo wax qaninaa godadkaa galo. Markaad kaadidii ku sii dayso inay wax ka soo boodaan baa laga yaabaa ay ku qaninaanba. Ko tan labaad waxa weeye ma'wal jinni weeyahoo meelaha godadkaa jinkaaba gala sida qaalibkaa, waxaa laga yaabaa inuu ku afuufo oo dhibaato kaa soo gaartay. Nin saxaabi ah laga soo raacay meel saasoo kale intuu ku kaadiyey ayaa jin uu ibta ka asiibay oo ka afuufay wey. Tan saddexaad waxa weeye cayayaan yar yar ahoo masaakiina sida quraanjada iyo wax la mid ahoo aan naf lahayn baa laga yaabaa inaad adigu ku dhibta kaadidii, markaad ku kaadiso inaad ku dishabo oo dib u geysato. Intaasoo dhibaataa laga cararaya. Marka meel goda inaad ku kaadiso lama ogolo. Qaaluu liqataadata, waxay u yidhaahdeen Qataada aya saxaabigaasaa la weydiiyey, maa yukrahu min albawli fi lxujri, in godka lagu kaadiyo maxaa loo kahonaya? Qaala wuxuu yidhi, kaana yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa waaya inahaa masaakinuljinni, jinka ayaa dega meelahaasoo jinkaa ku asiibaya, inuu dhibaato kuu geystaa laga yaaba hadda halkaa ku haysa. Rawaahu Nisaa'i baa wariyey wa Abu Daawuud. Walahu Abu Daawuud waxaa laga wariyey, idaa araada axadukum, axadkiin haddii uu doonayo an yabuula inuu kaajo, falyartad libowlihi mawdican, falyartad ha u diyaariyo libowlihi kaadidiisa mawdican meel ha u diyaariyo. Markaad doonayso inaad kaadiso oo dibaddaas duurkaa aad iska joogto inaad meel ku kaadiso aad rabto, meel fiican oo munaasaba kaadida la fiirso, meel kasta ha isaga sii dayn un. Maxaa yani sidaa loo leeyahay? Meel dhagaxa ama meel gawaana haddaad ku kaadiso, ama meel bannaan ahoo dabayl ay ku dhabanaysa haddaad ku kaadiso, adaad ku nijaasoobaya meesha. Marka waxaa la rabaa kaadidaada meel munaasaba u fiiriyo, meel ciid lahoo yacni caadi ah oo yacni butac ah ama bacaad ahoo kaadida aan kugu soo faniininaynin, ama meel god ahoo adigu aad qoday oo saa intaad wax ugu dhufatay aad hoos u dulaysay, meel munaasaba ku kaadi baa le kaadidaada meel u fiir, sayna yani kaadida rashaashkeeda iyo faniinkeeda uu kuusoo gaarin. Marxaban. Maxaa yeele kaadida fanfaniinkeeda nijaasada oon layska ilaalinin inay dhibaato leedahay oo cadaabulqabri ay keenayso, waataanu soo marayna xadiidkeeda shalay aan soo marinay. Ya Soomaalida waxay yidhahdaan kaftan iyo kaadi faniinkeed baa lagu naartagaa bay yidhahdaan. Waay kaadida faniinkeega iska ilaali. Xataa yacni markaad kaadinayso inay kugu fanfaniinta lama rabo, inaad iska ilaalisa la rabaa, kaadida iska dudo, meeshay kaa gaartana waa iska dhaqaysaa, maxaa yeele waa nijaase ma fiicna wey. Can Umaymata waxaa laga wariyey ibnati Ruqayqata ahayd, qaalad waxay tidhi, kaana linabiyi, nabiga waxaa u sugnaaday sala allahu alayhi wasalam qadaxun weel oo min caydaanin, baalkaa caydaanka la yidhaha. Caydaanku waa timirta laamaheedaa laga qoray wey, geedka yacni timirta laamihiisa oo meel ka mid ahoo geed intii lasoo gooyey la qoray oo la duleeliyey, saasuu nabigu lahaan jiray. Waa qadax weel baa laga dhigay waayahay, oo min caydaanin laamaa laga siiyey, laam timireed wey caydaanku, yani waa laanta timirta wey. Taxta sariirihi, sariirta hoosteeda ayay nabiga ugu jiri jirtay, yabuulu fiihi bileyli, habeenkii buu ku kaaji jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, sariirta hoosteeda ugu jira. Marka habeenkii oo kale banaanka oo ma baxaayo, markaasuu sidaa ugu kaadinaya godka geedkaas yarkee hoosta ugu jiro. Ay hadhowna waa la iska daadinaya maalin habeenkii. Ma ogtahay haddii yacni duurarkaa iyo meelahaas aad degan tahay oo gurigii guri ku asturanba uusan ahayn oo meel iska bannaan ay tahay, bannaanku xoogaa dhibaatooyin bay yani u tahay munaasib laga yaabaa. Marka inaad waktun habeena bannaankaa isaga baxdo khatar baa laga yaabaa inaad ku gashee, meeshaasaad weelkaagaasaad iskaga kaajaysa habeenka haddii xoogaa aad bannaankii ka cabsanaysa. Waay dee hadda hadday magaaladii oo tahay oo musqushii gudaha kuugu taalana dee wax dhiba laba ma leh. Taas hadda taas waa dadka magaalada jooda wayba ka baxeen baan u malaynaya. Musqusha gudaha unbay ugu taallaayo, meelaha dhadhowo wey oo la gelaya waa laska soo baxaya, meel bannaan oo koroo loo sii baxayaaba ma jiro. Haakada rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanisaa. Can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam idaa kharaja min alkhalaa, banaan yani musqusha markuu nabigu ka soo baxo, qaala wuxuu odhan jiray, gufraanaka gufraanaka, alxamdu lilahi aladii adhaba canii ladaa wacaafaani. Ducadaas waa markii aad ka soo baxdo musqusha ayaa sunnaa inaad tidhaahdo wey, gufraanaka as'aluka gufraanaka, ilaahayow dhaafitaankaagaan ku su'aalanaya, aya inaad ii dhaafto oo dembigayga ii dhaaftaan ilahu ku su'aalanaya. Alxamdu lilah Ilaahay baa mahadle alladii adhaba caniya aladaa, wixii idhibaya Ilaahayga iga waaday. Oo yacni cuntadii aad cuntay labay u qaybsameen, wax jirkaagii bay galeenoo nafaqay noqdeenoo waa waxa aad ku noolaanayso, waxa kalena waa fudalaadkaasoo waa waxaas xunoo isbedelayo. Marka waxaas xun yacni hadduu kugu jiro oo kugu baaqi ahaado wuu ku dhibaya, inuu kaa baxa unbaa faa'iidaa, daawadiisu waa inuu kaa baxo. Marka wixii yacni idhibayey oo fudalaadka ahaa Ilaahayga iga soo saaray baa mahadle, wixii aniga i anfacayena igu baaqi yeelay, waxaad ku noolaanayso quwada aad ku yeelanaysa, wahaakada haakada. Aya marka awoodda Ilaahay weeye, wixii macaanaayo hadda cunaysay ayaa sidaa isu bedelaya wey. Waxna jirkaagii buu gelanaya, jirkaagii buu gelaya, quwa kuu noqonaya. Wixii kalena waa fudalaadkaas yacni qurunka ee urka badan weeye oo kaa soo baxay, haakada. Rawaahu asxaabu sunan baa weriye. Nabigu musqusha markuu ka soo baxa muxuu u istikfaarsanayaa? Wuxuu ka istikfaarsanayaa intaa musqusha aad ku jirtay oo dikriga Ilaahay aada haynin wey. Musqusha dhexdeeda laguma hadlayo soo maha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yacni yadkuru llaha fii jamiici axyaanihi, fii kulli axyaanihi bay Caaisha leedahay. Awqaadiisoo dhan Ilaahay buu xusi jiray ilaa markaa uu musqusha ku jira mooyaane. Intaa musqusha uu ku jira xuska Ilaahay lama hayo soo maha. Intaa uu dikriga Ilaahay uusan haynin oo daaca la'aanta intaa soo martay buu Ilaahay uga istikfaarsanaya. Alfaslu thaani fi listinjaa, istinjadii baa laga gelaya halkan. Can Anas waxaa laga wariyey yaquulu wuxuu leeyay Anas bnu Malik, kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa kharaja lixaajatihi, markuu nabigu qalaaw xaajo u baxo, ajii'u waan ula imaanaya aniga, ana aniga iyo waqulaamun, aniga iyo wiil kale oo macanaa aniga maca anaga ah, idaawatan idaawatun baa nabiga ula imaanay nebigu oo min maa'in biyo ah, yacni yastanjii bihi nabigu ku istinjoonayo. Mar alla markuu nabigu bannaanka u baxo, aniga iyo wiil kale oo aniga da'dayda ah, oo nabigu khudamo yacni wiilal badan oo yacni khudama ayuu lahaan jiray oo u khaadimaya, Anas bin Maalik ba uu ka mid ahaa. Marka weyse yar baanu usoo qaadi jirnay, weel yar baan biyo ugu soo qaadaynaa, markaasuu nabigu ku istijoon jiray. Dadka ehlu fadligaa in loo khidmaynayo ayuu xadiidku ku tusinaya. Waa loo khidmayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu banaanka u baxayo, biyaha ayaa loo qaadi jiray. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey xadiidka. Walafdu Muslim wuxuu ahaa kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yadkhulu lkhalaa, musqusha ayuu gelayay. Fa axmilu waan usoo xumbaaraya ana aniga iyo waqulaamu naxwi, aniga iyo wiil kaleo aniga da'dayda ah, idaawatan weyse oo min maa'in biyo ah, iyo wa canazatan usha canazada la yidhahdo takida awey. Canazada waxaa le usha yacni afka dhuuban oo birta ah horay ku leh waaya ayaa canaza la yidhaha. Canazuu nabigu wadan jiray, ul yacni madaxa hore bir dhuuban kule oo taki ah ayuu nabigu wadan jiray, horeyna aan bakooro ku ahayn oo yani saa isaga yani burkaa horayda wey. Ushaas marka maxay anfacaysaa? Marka kale nabigu waa iska wadanayaa oo usha in la qaado dee oo la wato ul la wato waa sunne, ya waa sunno weeye ushe. Ay xamlu lcasa sunnatu lambiya wa calaamatu lmu'miniin weeye, yacni sunnada ambiyada weeye inay usha qaataane. Mar alla markuu nabigu tukanayana sutra ayuu ka dhigan jiray, hortiisa ayuu sidaa ugu mudaya, markaasuu sutra ka dhigan jiray. Idaawatan min maain iyo wacanazatan ultaki ayaan usoo qaadi jirnay, fayastanjii bilmaa, biyuhuu nabigu ku istinjoonaya. Biyaha mar alla markuu isjoodo nabigu waa weysaysanaya, markuu xaajadiisa gutaba nabigu waa weysaysan jiray, markuu weysaystana dee laba ragcadood buu tukanaya, ushana sutruu ka dhiganaya, hortiisa ugu mudanaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi ataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan u imid, wa kharaja walxaal kharaja lixaajatii, nabigu qalaaw xaaje uu baxay. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu laa yaltafitu, meelaha ma fiirfiirinayni markuu qalaaw xaajaha gudanayo. Fadanowtu minhu, nabigaan usoo dhowaaday. Fa qaala wuxuu yidhi ibqi lii, ii raadi, axjaaran dhagaxyo aan ku istibrooda iisoo dayday, dhagaxyo ii keen buu nabigu yidhi. Ibqi lii axjaaran, dhagaxyo ii keen, astan aayahay astanfid bihaa aan ku istinjoode, ow naxwahu hadalkaa mid la mid uhu yidhi, dhagaxyo aan ku istinjooda ii keen. Walaa ta'tinii ha ila imaanin bicadmin laf ha ii keenin, laf ha ii keenin, walaa rawsin digana ha ii keenin, saasuu nabigu ku yidhi. Maxaa laftu waa muxtaram oo hilibkaa markii laga cuno lafahaas jinka ayaa yacni loo saaraya mu'miniinta, yacni waaye jinka kiisa mu'miniinta ayaa hilib loo saaraayo, in lafahaas yacni la nijaaseeyo oo saxarada iyo waxaa lagu tirtira lama ogolo. Digadanu dee ayadaaba nijaaso ahoo dee digadu waa nijaaso wey, nijaaso nijaase laguma tiraayo. Fa ataytuhu nabigu waan u keenay biaxjaarin dhagax baan u keenay, fii darafi hiyaabi, maradayda faraqeedaan dhagaxyo ugu soo guray. Fa wadactuhaa ilaa janbihi, nabiga dhinaciisa ayaan ku daadiyey. Wa acradtu canhu, waan ka jeestay oo xagga ayaan tegey. Falamaa qallaa, markuu xaajadiisi dhammaystay, atbacahu bihinna, wuu raacsiiyey oo markaasuu ku istibrooday wey.
Waaya, dhagaxii buu isaga angejiyey, markaa isaga tirtiray wey. Rawaahu lbukhaari baa xadiidka wariyey. Can Salmaan waxaa laga wariyey, qiila lahu, waxaa loo yidhi Salmaan: qad callamakum nabiyukum, nabigiinu ma idin baray, sala allahu calayhi wasalama, kulla shayin, wax la arkaba ma idin baray nebigiinu, xata alkhiraa'a, saad xataa musqusha u geli lahaydeen oo yacni xaajada u gudan lahaydeen xataa nabigu ma idin baray? Faqaala, wuxuu yidhi: ajal, nacam, wax walba wuuna baray buuri. Laqad nahaanaa, wuxuu naga nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, an nastaqbila alqiblata, qiblada inaan la qaabilno, liqaa'idin, saxaro, ow bawlin, kaadi inaan la qaabilno, ow an nastanjiya, inaan istinjoonno, bilyamiini, midigta inaan ku istinjoonno, ow an nastanjiya, inaan ku istinjoonno, biaqala min halaathati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar inaan ku istinjoonno nabigu waa noo diiday. Ow nastanjiya, inaan istinjoonno, birajiicin, digo, diga inaan ku istinjoonno nabigu waa naga nahiyey, ow cadmin, laf wey. Markaas hay'ada aan xataa xaajada u gudanayno, qalaa xaajaha u gudanayno, xataa nabigu waana baray. Rawaahu lkhamsatu ba xadiidkaa wariyey lilbukhaariya. Ay waliturmidiyi: laa tastanjuu, ha ku istinjoonina, birawsi, digo, walaa bilcidaami, lafahana ha ku istinjoonina, fa inahu cidaamku zaadu ikhwaanikum, walaalihiin buu zaad u yahay oo min aljinni, jinka awo. Mu'miniinta jinka ayaa zaad looga dhigaya, hilib loo saarayaa. Marka ha yani ha nijaasaynina oo ha ku istinjoonina, saasuu nabigu leeyahay. Waxaa jiray jin nabiga wafdi ugu yimid oo u imaaday, jinu nasiibayn jinkii la dhihi jiray wey, kaana fii jaziirati alcarab buu ahaa. Marka nabigay wafdi ugu imaadeen, waxyigii bay ka dhegaysteen oo qur-aanka ayay dhegaysteen, way rumeeyeen, qoomkoodii bayna kula noqdeen risaaladii oy markaa gaarsiiyeen. Ya aya, marka Ilaahay uu suuratu Axqaaf uu Ilaahay kaga warramay waaye qowlkoodii: yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allah wa aaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim, oo Ilahay leeyahay. Ay suuratu jinnina Ilaahay waa ku sheegay. Ay marxaban, inay macnaha waxyigii ay ka dhegaysteen oo markaa ay rumeeyeen oy weliba, maxaa yeele jinku waa sida macnaa insiga oo kale oo mukallafiin weeye, mu'min iyo kaafir labaduba way leeyihiin wey. Marka mu'miniintoodu ixtiraam bay leeyihiin, ayaga ayaa marka loo saaraya lafahan markaa hilibka ka cunno, ayagaa loo saaraya. Digada iyo waxaasna yani gaadiidkooda ayuu yani u noqonaya, zaad u noqonaya waxa ay wataan oo gaadiid. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiy sal alay waslam qaal: man tawada'a, ninkii weysaysanayo, falyastansir, biyaha iska firdhiyo. Macnaheedu waa maxay? Falyastansir, istinsaarka waxaa ka horeeya istinshaaq. Man tawada'a falyastanshiq weeye, biyaha sanka ha geliyo oo fiif ha ku yidhaahdo, uma liyastansir, ha iska soo firdhiyo. Labaduba hadda waa sunno, istinshaaquna waa sunno, inaad biyaha sanka fiif ku tidhaahdo, haddana aad iska soo firdhiso, istinsaar baa la yidhaha, fiif iska soo tidhaahdo. Maxaa yili biyaha markaa sanka geliso ood fiif soo tidhaahdo, wixii yacni xoogaa wasaqahoo sanka ku jiray ayay soo dahiraysa. Riwaayaadka qaar waxaaba ku soo aroortay habeenkii oo kale markaa seexato, shaydaankaaba halkaa khaysuumkaaga asan qaroorkaaguu baryaya habeenkii. Marka subxii aroortii markaad weysaysanayso, biyaha istinshaaq aad samayso, fiif waa iska soo dhahaysa si aad shaydaanka ugu erisa weelka. Marxaban, haddee shaarica wixii ka soo arooray inaad rumayso waa waajib weeye. Sida halkaan sanqaroorkaagaa jinku uu u baryayo Ilahay umbaa garanay, shaydaanku u garanay, ilahay iyo rasuulkiisa umbaa garanay, laakiin wixii xaggooda ka yimaada annagu waan rumaynayna umbas. Naska waxa weye su'aal male, waa la qaadanaya. Axaadiis fara badan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku caddeeyey shaydaanku inuu soconayo majra yani dami min alinsaan, qofka bini aadamka meesha dhiiggu marayo shaydaanku naftiisu kaa maraya. See jirkaan u dhexgelayaa oo dhiiggaaga iyo yacni lafahaaga iyo xididahaaga see u kala dhexgelaya, Ilahay umbaa garanaya. Markaasuu ku waswaasinaya qalbigaaga intaasoo shay buu kusoo ridaya markaa salaada gelaysa. Wahaakada. Man tawalla'a falyastanfir, biyaha iska soo fardhiyo wey. Istintaarka marka istinshaaq baa ka horeeyo. Riwaayo kaluu nabigu wuxuu ku yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Markaad weysaysanayso baaliq fi listinshaaq, istinshaaqa ku xeel dheerow oo biyaha sanka geli, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Haddoo kale waa la iska ilaalinaya marka aad sooman tahay, mubaalaqo lama samaynayo. Markaad istinshaaqa samaynayso, weysaysanayso, ha ku xeel dheeraaninoo aad biyaha fiifka ha u dhinsan ka wey, tartiib baad sidaa u dhahaysaa. Haddii adigoo sooman aad mubaalaqo samayso oo aad fiif ku tidhaahdo oo biyihii ay kugu ordaan oo halkaa maskaxda ay tagaan, xayli sanku joof buu u furaya, halkaa maskaxda ay tagaan, soonkaagii wuu buraya, xali adaa dactiyey. Laakiin haddaadan mubaalaqa la imaanin oo tartiib aad sidaa tidhaahdo oo markaa aman Ilaahay unu biyihi ay kugu ordaan, soonkaagu ma buray. Ee aduu mubaalaqada iska ilaali, ha ku xeel dheeraanin oo aad ha ugu dhihin, fiif ha ugu dhihin wey. Wahaakada.
Waman istajmara, dhagax ninkii ku istinjoonayana, falyuutir. Dhagax haddaad ku istinjoonaysana saddex ka dhig, witir witir la imow, saddex baad ka dhigaysaa. Hadday ku Daahir noqoto saddexdaa ku daynaysa. Haddii markaa saddexda ay ku Daahir noqon weydo, mid afraad baad ku daahiraysaa, mid shanaadna waa ku witraysaa. Hadday shanta ku Daahir noqon weydo, mid lixaad baad ku dahiraysaa, mid toddobaadna waa ku witraysaa, wahaakada. Tiro witra unbaad ku joojinaysaa, tiro witra waa sunna. Witrku waa yani haddii witrka ku Daahir noqdona waa ku daynaysaa, haddii tiro shafica uu ku Daahir noqdona mid witraad ku daraysaa oo sunno ah waa ku witraysaa. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey ilaa Aba Daawuud. Walahu Abu Daawuud waay wuxuu wariyey man iktaxala, ninkii indhakuulanaya, falyuutir. Indhakuul haddaad marsanayso saddex goor ka dhig, yani witir samee. Hadda indhakuulka hadda dumarka unbaa marsadaan u malayn sho annago hadda maba isticmaal. Indhakuulku waa sunno oo waayahay indhuhuba u roon yahay baa leeyahay, rag iyo dumarkuna waa isticmaalaan kulli, saa unbuu sharcigu leeyahay. Marka mar haddaad indhakuul marsanayso saddex baad ka dhigaysaa, witir baa samaynaysa. Marxaba. Weliba adigoo sooman haddaad marsato xataa waxba uma dhibo ayaa laleeyahy. Indhakuulku wax ma dhibo haddaad iska marsato adigoo sooman. Hadda dumarka unbaa aad u marsadee, ayagoo sooman hadday iska indhakuushaan oo indhaha marsadaan waxba dhiba male, waxma dhibo ayaa laleeyahy. Ishu sideedaba waxaa leeyahay meelahan manfadkaa, yacni dhegta iyo afka iyo sanka iyaa furan moogiye, ishu ayadu ma aha meel manfadahoo joof u furan ma aha. Wixii isha kaa galo meel u gaarsiinaya ma jiro, laakiin dhegta wixii kaa galo ama sanka wixii kaa galo maskaxday tegayaan, afka wixii kaa galo hoos bay calooshay u kacayaan, laakiin isha wixii lagaaga shubo meel hoos sii aadaya ma jiro. Ishu ma aha meel maftuux ahoo joof u furan ma aha ishu meelna uma furno. Marka haddaad iska indha kuulato xataa isha haddaa wax isaga shubto wax dhiba male, isha meel uma furne, ayadu yani joof uma furna ishu sidaa. Man igtaxala, ninkii indha kuulanayo, falyuutir, witir ha ka dhigo oo saddex ha ka dhigo iyo ka sii badan uun saddexda yani witirka ha ku joojiyo. Man facala, ninkii sidaa sameeye witirkaa ka sameeye, faqad axsana, wanaag buu sameeyey. Waman laa, ninkaan witir samaynina, falaa xaraja, dembi korkiisa maaha, maxaa waa sunno uni. Waman istajmara, dhagax ninkii ku isijoonayo, falyuutir. Man facala, ninkii sameeye, faqad axsana, wanaag buu la yimid. Waman laa, ninkaan samaynina, falaa xaraj, waxba dembi a maaha. Istinjada markaad dhagaxa ku istinjoonayso, haddaad biyaha kaga kaaftoomayso dhagax keligii inaad ku istinjoonto la rabo, saddex baa ugu yar horta. Saddexda hadday kuugu Daahir noqoto saddexdaa ku daynaysaa. Hadday saddexda kuugu Daahir noqon weyda mid afraad baad ku dari. Markaa kadib weeye marka lagu leeyahay witir, mid kaloo witira ku dar. Haddaad ku darto waa fadaaka, haddaada ku darina waxba dhiba male, dembi ma aha, waaya oo iska daysa witr. Waman atalqaa yani waman akala, ninkii wax cunaayo, ninkii wax cuno, famaa takhallala, wixii ilkaha dhexdooda galo, falyalfid, ha iska tufo. Ilkaha dhexdooda markaad raashin cunto ilkaha dhexdooda waxunbaa ku haraaraya soo maha, falyalfad, ha iska tufo. Waman laaka bilisaanihi, carabkiisa ninkii ku soo bixiyo, yani falyabtalic, ha laqo, falyabtalic, ha iska laqo. Man facala faqad axsana, waman laa falaa xaraj, falaa xaraj, wax dembi ah maaha. Markii aad raashin cunto ilkahaaga wixii ku harharo haddaad carabka ku soo saarto waa iska cunaysaa wixii carabka aad ku soo bixiso. Amaa wixii aad qori iyo ku soo saarto ood yani intaad qoriga isticmaasho aad ku soo bixiso, kaas cuni maysa, waa iska tufaysa. Wixii carabku soo bixiya laakiin waa caadi. Waayahay, marxaban. Wixii aad carabkaaga ku soo bixisay marka haddaada cunin, haddaad cunto fadaaka weeye, wa ilaa falaa xaraja, dembi maaha. Haddaad iska tuftana dembi maaha. Markii yacni qofku uu sooman yahay soonka oo kale, meeshaa in la iska ilaaliyaa la rabaa. Markaad wax cunto, markaad wax cunto habeenkii inaad ka cadayataa la doonaya, waa inaad dadaasho wey. Haddii wax kugu soo haraan ilkahaaga, hadday wax ku soo haraan oo waagi kuugu baryo fajarka kuugu dhasha iyadoo ilkihii wax ku jirjiraan, qofku hadduu qof waayeel a yahay oo ilkahaas waxa ku jirjiraba iskama tufi karaba, tufidaasaaba dhibi oo saas ay markaa uu ku laqo, soonkiisu ma burayaa laleey. Laakiin haddii yacni cudur uusan u geynin oo inuu intuu iska bibixiyo iska tufo uu yeeli karood laqdo, soonka waa kaa burinaysa. Marka wixii ilkahaaga ku jirjiray inaad ka cadayataa wanaagsan si ayna kugu gelin wey, waaye hore aada u laqin. Waman atal qaa'ida, ninkii tago meesha lagu saxaroonayo oo yani waa yani bannaankii tago, falyastatir, ha is asturo. Fain lam yajid, hadduuna helaynin wuxuu isku asturo, ilaa an yajmaca kasiiban, meel yaroo bacaadahoo yaro taaga inuun isku hagaajinayo ma ogi, min ramalin, kasiiban oo min ramal, min ramlin wey, meel bacaadahoo taaga wey. Falyastadbirhu, gadaasha ha u duwo meeshaas yani taag ahoo bacaadka ah, Kusii jeeso oo dabada gasho wey, gadaasha usii jeeso waaye, saasaa kuu fiican. Fa ina shaydaana, shaydaanku, yalcabu, wuu ku ciyaarayaa, bimaqaacidi bani aadam, bani aadamka yacni meesha makaanu bixidiisa ayuu kaga ciyaaraya. Haddaad meel bannaan oo astur lahayn aad fadhiisato, shaydaankaa kugu ciyaaraya, gadaal buu kaaga ciyaaraya. Marka meel astura gadaasha gasho wey, waa sidaa. Man facala haada, sidaa ninkii sameeye, faqad axsana, waman laa falaa xaraj. Ninkii sidaa sameeye wanaag buu la yimid, ninkaan samaynina wax dembi a dushiisa ma ahani. Albaabu alkhaamisu fi lwuduu, baabkii shanaad fi lwuduu'i, weysadii baa halkan laga gelaya. Wa fiihi halaathatu fusuul. Alfaslu alawal fi asbaabi alxadath, sababaha weysadu ku burto ayaa meeshan laga gelaya. Qaala Allahu jala sha'nu: ow jaa axadun minkum min alqaa'id, ow jaa axadun, axad hadduu yimaado, minkum, adinka idinka yimida, min alqaa'idi, makaana alqaa'id, hadduu soo xaaja guto, ow laamastum nisaa, haweenkii haddaad taabataan, haweenka haddaad taabataan, falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban baa de ka dambaysa ayaddu sidaas ahayd. Oo marka haddaad biyo weydaan waa tayamumaysaan wey. Marka waxyaalaha xadadka keenayo oo weysadii kaa burinayo waxaa ka mida inaad musqushii gasho oo yacni qalaaw xaaje aad gudato oo bawlkii ama qaa'idkii baa kaa soo baxay, mid unbaa kaa yimid ama labadoodii baa kaa yimid, ama riix baa kaa timid oo neeftii iyo waxaasi wixii la mida. Ow laamastumu nisaa, ama haweenkii baa taabateen wey. Hadda naag ajnabi haddaad taabatana salaaddii way kaa buraysaa soo ma? Waxaan le weysadii way kaa buraysaa soo ma? Waaya, weysadii way kaa buraysaa. Ow laamastumu nisaa, wa fii qiraa'atin ow lamastumu nisaa, haddii aad haweenkii taabataan. Wallamsu, lamsigu, aljisu, aljasu bilyaddi, gacantoo lagu taabta weeye yaa lamsi la yidhaah, kamaa qaalahu Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar suu ku fasiray, iyo washaaficiyu, Imaam Shaafici. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: allamsu, lamsigu, hunaa meeshan waxaa looga jeedaa aljimaac. Ow laamastumu nisaa, haweenkii haddaad la seexataan. Wa kilaahumaa saxiix, haddee labaduba waa saxiix weeye. Maxaa laba madhabood waxaa la leeyahay lamsiga luqada carabiga taabashana wuu ku soo arooray, lamsiga jirka la taabto lamsi waa la yidhaha, lamsi oo bimacna aljimaacana waa la jimaacana wuu ku soo aroorayoo ow lamastumu nisaa, jaamactumu nisaana luqada carabiga labadaba way ku timid. Marka dee aayaddii ow laamastumu nisaa unbay aayaddu leedahay, lamsigii oo bimacnaa taabasho jirka gacanta wax lagu taabtay, jirka lagu taabtaa, iyo ayadoo jimaaci ah, labadiba luqada carabiga waa ku soo aroortay. Sidaa aawadeed bay marka a'immadu isku khilaafayaan. Lamsigan waxaa loola jeedaa taabashaa loola jeedaa iyo jimaac baa loola jeedaa, labadaba isku khilaafay. Hadday labaduba saxiix yihiin oo wax culummada islaamka ay qaba ay yihiinna wax dhiba male wey, waa adiga iyo un waracnimadaada sida aad u dadaasho un wey. Marka Imaamu Shaafici iyo Cabdullaahi bni Cumar waxay leeyihiin waa taabashada, iyo a'imo fara badan sidaasay qabaan. Cabdullaahi bnu Cabbaas ninka la xabru lumma turjumaan lqur'aan la yidhaha wuxuu ku fasirayaa, wuxuu leeyahy waa bimacna jimaac buu leeyahy, jimaac baa looga jeedaaye ma aha taabashadii caadigeed loolama jeedo. Waaya, marxaban. Marka haddee meeshuu cibaado weeye, waad un cibaadaysanaysaa, Ilaahay baad hortaaganta, waad cibaadaysanaysaaye, waxa axwadkaa iyo waracnimada xalaal miiradka adigu waad garanaysaa, ma qarsoono wey. Ya marxaban. Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Allah ka raali noqdee, markuu halkaa maraya aayadda uu maraya oo laamastumu nisaa, oo aqwaasha a'immada uu soo naqliyo, yacni ninka ku fasiray jimaaca iyo ninka lamsiga ku fasiray, wuxuu dhihi jiray: walwaracu laa yakfaa, xalaal miiradku ma qarsoono wa. Haddee yacni in laysku khilaafay meeshii laguu sheeg, laakiin xalaal miiradku meesha dadaalku ku jira waad garanaysaa adiguba inaad ka ilaalisa wey, oo hadday naag ku taabata aad ka weysaysato, maxaa yeele wax laysku haysta maxay ku haysaa? Ya cibaadadaada in laysku khilaafo waayahay, maxaaba ku geliy. Wahaakada walwaracu laa yakfa, xalaal miiradku ma qarsoono. Qaala Allahu jala shaanuhu waayahay ow jaa axadu minkum min alqaa'id ow laamastum nisa, wahaakada. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: laa tuqbalu salaatu man axdatha, ninkii weysadiisu burtay salaadiisa la aqbali maayo, xataa yatawada, ilaa uu weysaysto waay, ilaa uu weysaysto. Rawahu larbacatu baa weri. Wazaada yani Bukhaari wuxuu ziyaadiyey, qaala rajulun baa wuxuu yidhi min Xadramuuta, reer Xadramuutu ahaa, dhulkaa Yaman buu ka yimid. Mal xadatu, xadad maxaa la yidhaha ya Abaa Hurayra, xadadku waa maxay? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fusaa'un weeye aw duraadun weeye. Xadadku wuxuu ugu fasiray markaa riixdii oo neeftii soo baxaysay labadeedii nooc. Fusaha waxaa la yidhaha riixdu marka in sawdka lahayn, duraadkana waxaa la yidhaha markay dhawaaqa leedahay sawdkeeda la maqlayo. Marka xadadkii wuxuu ugu fasiray riixdu ugu fasiray, marka fusaa'un weeye ow duraad weeye.
Labadaas baa looga jeeda. Marka asaga waxa uu weydiinaya waxay ahayd xadadka yani muxuu yahay, yani waa yani riixda inay weysada burinayso waay ayuu markaa su'aalaya. Wa fii riwaayatin laa tuqbalu, la aqbali maayo, salaatun salaad bikayri duhuurin, dahaara la'aan, salaad oo bilaa dahaaraha lama aqbalayo. Walaa sadaqatun, sadaqana la aqbali maayo, min quluulin, khayaana ah, sadaqa khayaanaan ilaahay ma aqbal. Can Cubaad waxaa laga wariyey binu Tamiim can camihi wuxuu ka wariyey shukiya ila nabiyi, nabiga waxaa loo sheegay sala allahu alayhi wasalam arrajulu nin yukhayalu ilayhi la moodsiinayo annahu asagu yajidu shaya, shay inuu helayo fi salaad. Shaki iyo waswaas baa ninkaa ku dhacay. Mar alla markuu yacni salaada aad gashi yidhaahdo unbaa wuxuu moodayaa in wax ka soo baxee neef ay ka timid. Waswaas baa ku dhacay, shaydaankaa waswaasinaya qofkaoo gadaashu dabadu gadaashuu ka afuufaya. Markaasuu le miyaa kaa soo baxay? Markaasuu hadba baxaya, wuu soo weysaysanaya. Mar alle markuu soo istaagay wuxuu moodaya inay wax ka soo baxeen. Qaala wuxuu yidhi nabigu laa yansarif, yuusa gadoomin salaada, yuusa ka bixin, xataa yasmaca sawtan, sawt ilaa uu ka maqlo, ow yejida riixan, ilaa uu ur ka helo. Xaqiiqo ilaa aad hesho, xaqiiqaduna waxay noqonaysaa inaad sawdkii maqasho ama urti aad dareemto oo wax kuu soo uraan, yuusa ka bixin salaada. Wa fii riwaayatin idaa wajada axadukum hadduu helo fii badnihi calooshiisa shay-an, calooshiisa xoogaa yar calooshaa laga yarhayo, calooshiisu ka yar shakisnaa, fa ashkala calayhi waxaa shaki geliyey annahu kharaja minhu aaya akhraja minhu shay, wax inuu ka soo baxay am laa. Xoogaa calooshaa yar dibirsanaydoo waxbaa yar qulqulin lahay, wax ma kaa soo baxeen buu is yidhi, markaasoo shaki galay, waxbaa kaa soo baxay buu is yidhi. Falaa yakhrujanna, yuusa bixin, min almasjid, masaajidka yuusa ka bixin, xataa yasmaca sawtan, sawt ilaa uu ka maqlo, oo yejida riixan, ilaa uu ur ka helo. Yaqiin shaki laguma buriyaa la yidhaha, ilaa aad yaqiin hesho wax salaadu weysadu kaaga burtay aad yaqiin u hesho ma baxaysid wey. Rawaahu lkhamsa. Can Caliyin waxaa laga wariyay can nabiy sal alay waslam qaal wikaau sahi, dabada xirxirkeedu alcaynaani, labada indhood wey. Faman naama, ninkii seexdo, falyatawalla, ha weysaysto. Haddii haddaad hurdooto waxba iskama ogid, miyaa kaa soo baxay mise kaama soo bixin, waxba ma ogid, mogtahay. Dabada xirxirkeedu waxaa weeye waa labada indhood un. Haddaad soo jeedo waa is og tahay inay wax kaa soo baxeen iyo in kale, laakiin haddaad hurdooto waxba iskama ogid. Sidaa aawadeed baa mar haddaad seexato waa bas. Faman naama falyatawada. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wabni Maaja. Can Anas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi kaana asxaabu rasuulillahi waxay ahan sala allahu alayhi wasalama yanaamuuna, way seexanayeen, uma yusalluuna, way iska tukanayeen, walaa yatawada'uun, ma ayna weysaysanaynin. Fiir hadda xadiidkan yuunu ku shaki gelinin. Weysada yani hurdada hay'ada aad u hurdootay unbaa la fiirinaya. Haddaad hay'atu tarabuc u hurdootay, lugaha intaad sidaa u laabatay baa saa u seexatay, adigoo salka si fiican dhulka ugu hayo oo dhulka salka si fiican u makansaday ayaad saa ku hurdootay, weysadaadu ma buraysaa laley. Amaa haddaad dhinac u tiirsatay ama aad dhinac u seexatay, weysadaadu way buraysa. Asxaabtu marka waxay ahaayeen markii maqribka la tukaday cishihii bay meesha ku sugaayeen, saasay marka u fadhiisan jireen, markaa way iska wardinayaan, marka inay ku lulmoodaan baa laga yaaba, noocaasay marka ku hurdoon jireen, hadhowna salaadda iska galeen. Noocaas haddaad ku seexata weysadaadu ma buraysa, wahaakada. Laakiin haddaad dhinac u seexata maya. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Sidoo kale waxaa iyadana axaadiid ku soo aroortay nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu iska seexday inuu haddana uu tukan jiray. Hadda nabiga hurdadiisa miyay weysadu burinaysaa? Ambiyada hurdadoodu indhaha un keliya weeye, qalbigoodu ma seexanayo. Naxnu macaashir alambiyaa tanaamu acyununa walaa tanaamu, yani saasuu leeyay, quluubuna. Ay indhaha annaga unbaa seexanaya, quluubta annagu ma seexato, saasuu nabigu leeyahy. Marka mar haddii yani ambiyada ayagu hurdadooda weysada ma buriso, marka yani hadhihin waa marka khawaasta nabiga weeyehe, ha odhani nabigu intuu seexdo markaa iska tukan jiray, anigu intaan dhinac isaga seexdaan hadhow iska kacaya, waayahay, hadhihin sidaa wey. Waxyaalo fara badan oo nabiga khaas ku ahaa jira calayhi salaatu wasalaam. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey can nabi sal lay slam qaal ina alwuduu'a laa yajibu, weysadu ma waajibayso, ilaa man naama, ninkii seexda ma ogey, mudajacan, dhinac dhinac ninkii u seexda ma ogey. Fa innahu ida dajaca, markuu seexdo, istarkad mafaasiluhu, xibnihiisoo dhan baa dabcay. Qofku hadduu dhinac dhinac u seexdo xibnihiisoo idil baa dabcayo, markaa waxbaa iska soo baxayo wey. Laakiin hadduu sidaa u fadhiyo, waayahay, markaa waxba kama soo baxayaan. Rawaahu Daawuud baa wariye Tirmidi. Can Busrata waxaa laga wariyey binu Safwaan can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu man masa dakarahu, dakarkiisa ninkii taabto, falaa yusalli, yuusa tukanin, xataa yatawada, ilaa uu weysaysto. Mar haddaad dakarkaaga taabato bas wey. Waaya marxaban. Man masa dakarahu, dakarkiisa ninkii taabto waa farjigiise, waaya, falaa yusalli, yuusa tukanin, xataa yatawada. Rawahu asxaabu sunan. Can Abi Hurayrata can nabi sal lay slam qaal idaa afdaa axadukum, hadduu gaadhsiiyo, biyadihi, gacantiisa, ilaa farjihi, gacantaada haddaad farjigaaga ku taabato, Walaysa baynahumaa sitrun, wax astur ahoo idiin dhexeeyana ma jiro, walaa xaa'ilun, xaa'ilna ma jiro, falyatawada, ha weysaysto. Ay marxaban. Marka lamsi baa haddii oo marxaban masi iyo lamsi bay kala yihiin. Lamsi kaan hadda soo maraynay wey, oo qof ajnabi ahoo aad taabato jirkaagu taabata buu ahaa. Masu qubulil aadamiyi baa weysada burinayso. Haddaad adigu istaabato iyo haddaad qof kala taabato, walow ilma hadda dhashayba Allaha ka dhigay, haddaad ka taabato bas wey, weysada waa kaa buraysa. Mar haddaa gacantaada ku taabato, ilmihii yaraa haddaad ka taabato, ama kaadi iyo waxbaa ka dhaqaysa, markaasay saa gacanta uga taabatay, ama gacantiisa unbaa ku dhacday wuu taabtay, ama asagaa iska taabtay, khalaas, weysada waa ka buraysa, waa ka buraysaa weysadii. Waa inuu soo weysaysto qofkii wax taabtay. Laakiin lamsiga iyo masiga waxyaale ay isku khilaafsan yihiin baa jiro. Masi waa farjiga oo la taabtaa la yidhaha, farjiga iyo duurka waa isku mid. Lamsiguna waa ajnabi oo istaabto, qof ajnabi oo jirkiisa aad taabato oo kugu dhaco wey, soo maha? Waxay marka isku khilaafsan yihiin lamsiga, labadii qofoo istaabatay labaduba weysadu waa ka buraysay, waa jirka dadka ajnabigaa markay istaabtaan. Laakiin masiga farji markii la taabto, wuduu'ul maasi kii wax taabtay unbaa weysadiisu buraysa, ee kii malmuuska la taabtay waxba kama buraya. Hadduu hadda qof kale uu farjigiisa sidaa u qabto oo u taabto, kii wax qabtay unbaa weysadu ka bartay, kii la qabtay maya, weysadiisa waa caadi kii la qabtay asagu, ilaa inuu qof ajnabi a yahay moogi. Hade kan aad meesha ka taabanaysa hadduu naag ajnabi a yahay waaye, ama naagtii baa nin ajnabi a qabatay, khalaas weye taas. Haddee laba ajnabi o istaabtay noqonaya, dhinaca kalea ka burinayo. Taasay isku khilaafayaan. Waxay kaloo isku khilaafayaan lamsiga iyo masigu, labadan yacni jirkoodu istaabanayo inay laba waawen yihiin baa loo shardinaya, kabiireyn inay yihiin baa shardi ahayd, ajnabi inay yihiin baa shardi ahayd, laba ajnabi kale yihiin. Farjigan la taabanayo asagu hadduu xalay dhashay iyo hadduu qof weyn yahay waa isku mid, hadduu asaga iska taabtay iyo hadduu qof kaloo ajnabiga ka taabto ama ruux maxrama ka taabto waa isku mid. Farji waa un farji un, hadduu taabto waysada waa ka burinaysa, khalaas. Marka axkaam dhowra ayay isku khilaafayaan wey, waa inay iska ilaaliya marka qofku in markuu weyse qabo waa inuuna taaban. Rawaahu imaamu Shaafici baa wariyey, walxaakim wa Axmed. Can Dalqi waxaa laga bni Caliyin qaala wuxuu yidhi: qadimnaa cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan u nimid. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid, kaannahu badawiyun, nin reebaadiye ah u eg, reemiyi ah, bidhaantiisa wuxuu u ekaa nin reemiyi ah wey. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa nebiy Allah, nabigii Ilaahayow, maa taraa, maxaad u arkaysaa, maxaa fii masjidi rajuli, ninka taabashadiisa, dakarahu, dakarkiisa u taabtay, bacdamaa yatawada, markuu weysaystay bacdigeed. Nin reebaadiyaha nabiga u yimi, markaasu wuxuu yidhi: nin hadduu markuu weysaysto bacdigeed u istaabto oo dakarkiisa uu taabto, mal ka warran, see buu yeelayaa? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hal huwa, miyuu ahaaday dakarku, ilaa yacni mudqatun minhu ow amase bacdatun minhu? Dakarku soo yani jirkiisa un meel ka mida maaha, waa cad yaroo hilib oo asaga ka mid ah, soo maaha? Maxay ka dhibaysaa? Saasuu nabigu ley, maxay ka dhibaysaa? Ay yani waxba ma aha wey, hadduu istaabto waxba ma aha wey, ay qidcatun min jismika wey, ka yadika wa rijlika, falaa naqda bimasihi wey. Fa hunaa fii masi lqubuli, qubulka taabashadiisa, axaadiisun halaatatun, saddex xadiis baa ku soo arooray. Alawalaani, labada xadiis hore, yaquulaani binaqdi, inuu ku buraye sheegaya, waa labada xadiis haddaan soo marayn. Wahaalisu, xadiidka saddexaadna, yaquulu bicadamihi, inayna ku buraynin buu sheegaya, waa xadiidkan haddaan kor taaganahay. Walaakin iljamhuuru maca alawaleyn, jamhuuru lculamaa, culamadu meeshay u badan yahin waxay mareen labada xadiisa hore ay qabsadeen wey, oo fahumaa labada xadiisa hore naasikhaani lisaalisi, xadiidkan dambe waa mansuuq, waa la nasakhay wey. Marka xadiid xukunkiisiiba la nasakhay ha qabsanin adugu oo hadhihin haddaan istaabtana wax dhiba male waaya. Yani xanafiyada, qolada axnaafta la yidhahda, ayagu xadiidkan qabo oo xadiidkan yani mansuuq ma ahay leeyihin, ayagaa ku dhegayo, waa iska caadi ba leeyihin, qofku baarkiisa iska qabsanaya, salaada hore ka gelaya, wax dhiba male leeyihin, waxba kama buray. Hale waa meel jirkaaga ka mid aho, jirkaagan kale haddaad istaabato miyay wax kaa burinaysa? Waa maya. Dee dakarkuna waa un jirkaagii oo kale, farjigaagu, saasay leeyihin. Ow annahu khaasun bilbadawiyi, ninkaa reebaadiyaha ayuu khaas ku yahay wey, saasay leeyihin jamhuurtu. Waxay leeyihiin waa mansuuq xadiidka oo labada xadiis baa lagu nasakhay, ama ma ahee ninkaa reebaadiyaha ayuu khaas ku yahay, waa liqilati malaabisihim, dharkoodaa yar moogta reebaadiyuhu, wa sucuubati taxafudihim, inay wax iska ilaaliyaan wey, iska qaawan yihin reebaadiyuhu. Haddee zamankii horena kumaba sii jirto, dhar la'aantu jirto, dhinacyahana iska banaanayd, gacanta markuu saa dhahaabo inuu la galaa laga yaabo gacanta. Marka asagaa loo daruureynayaa, kuwaasay khaas ku tahay. Dadkan hadda dharku ka batay inay nigisyaha iyo sarwaalaha dheerdheer iyo waxaan isku dulqabo, hadday un goorta yani gacantaada ay ku dhacdo waaba wakti naadir ehe, iska weysayso ya adiga ma aha qolyahaasaa loo daruureynayaa baa laleeyahy, wahaakada.
Wa qaala alxanafiyatu waxay yidhahdeen bicadami naqli waa lixadiidi albadawi, xadiidkan badawigaan qabsanaynaa bay waxamaluhu waxay ku xumbaareen alladayni qablahu cala alwuduu'i luqawi. Ha laga weysaysta marka laleeyahayna nadaafad baa loola jeedaayo, weysaduuna iska soo celiyo waay. Wa fiihi takfiif, qoladan aad bay u fududeeyeenoo hadda ayaga madhabkooda haddii la fiiriyo waa takfiif baa ku sugan, maxaa leeyahay intaa istaabato unbaa iska tukani. Wa fii qowli ljamhuuri, jamhuurta qowlkoodana ixtiyaadun dadaal baa ku sugan waay. Meesha hadday mar cibaado tahay in la dadaalaa la dooni, ixtiyaadka waay lagu dadaalo. Rawaahu asxaabu sunan. Can caaishata waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alayh wasalama qabala imra'atan, nabigu naag buu dhunkaday oo min nisaa'i haweenkiisa ka mid a, uma kharaja ila salaati, salaaduu u baxay, walam yatawada, nabigu muuse weysaysanin wey. Qaala Curwatu wuxuu yidhi, faqultu lahaa, waxaanu idhi Caaisho, man hiya, waa tuma naagtaas, man maye, man hiya, waa tuma naagtaa nabigu uu dhunkaday haweenkiisa ka mid a, waaye tay ahaatay ilaa anti, adiga mooyaane, adiga maogi qof kale maa, waa adiga wuxuu dhunkaday nabigu. Falaxikad, way qosashay Caaisha way qosashay, waa saas dee ayada un wey wuxuu nabigu aad yani waaye ayada wey waxa la dhunkaday wey. Marka axaadiista yani dhunkashada iyo kusoo arooreysa badi ayadaa werisa wey, ayadaa weris oo gabar yar bay iska ahayd, nabiguna aad buu u jeclaa Caaishade. Marka xadiidkan bal hadda fiirha wey, xadiidkan waxaa laga yaabaa dadku inay un aad xadiidkan ugu dhagaane, waayahay waag taagan yihiin min alqublati, waayahay fallamsu wlaa bicadami naqli wey. Hadday dhunkashaba wax burin weyday, taabasho dee iska badaa. Haddii dhunkashaba la ogolay meeshii qof aad dhunkatay oo qof ajnabi ah waa xaaskaagii unbay noqon kartaa aad dhunkatay, waayo haddee taabashadeeduna dee waxba ma burinayso. Wa bihi qaala fi'atun min asaxbi waman bacdahum ka Caliyin wabni Cabaas wa Cadaa wa Daawuus wa Abi Xaniifa wa Thawri, walxadiisu daciif, xadiidku waa daciif, walaakin yu'ayidu waxaa xoogaynayo maa ya'tii waxa noo imaan doono fi lcamali alkhafiif lilkhamsati, shantii ay wariyeen qowla Caaisha, kuntu anaamu bayna yadayi nabiy sal alla alay waslam wa rijlaaya fii qiblati. Xadiidkan hadda daciif weeye, laakiin xadiidkaa kale oo macnahan macno la mida ku soo arooray yaa xoojinaya xadiidkan daciifka oo xoogaa uu ka helaya quwa ka helaya. Xadiidkaa saxiixa muxuu ahaa? Nabiga ayaa tukanayay leedahay Caaisho, anigana hortiisaan saa u jiifay oo lugahaan hortiisa saa ugu fidsanayay. Fa idaa sajada, markuu sujuudo oo inuu sujuudo uu doonayay, qamadanii, markaasuu gacanta igu qandhuufanayey biyadihi, faqabaltuhumaa, markaasaan lugaha ka laabanay. Fa idaa qaama, markuu istaagana, istaaguu dee salaaduu dheerayn jiray nabigu, basadtuhumaa, waan fidinay. Xadiidkaa kalaad xoogeynay oo lugaha uu ka taabanayey iyo xadiidkan dhunkashada ah yaa xoogaa isxoogeynayo. Xadiidkan kale waa saxiix inuu nabigu lugaha saa uga qabanayo markaa lugta ay ka soo laabanayso markuu nabigu sujuuday. Kan dhunkashada leylku salaaduu dheeraynaya oo hal ragcad buu Baqara iyo Alcimre iyo Suuratunisu nabigu ku akrin jiray, istaagu wax badan dheeraynaya. Guryuhuna mugdi bay ahaayeenoo intaas dee nabigu taaganayay lugaha iska fidsanaysaa. Markuu soo sujuudayay ka laaban lahayde de gurigi baa yaa mugdi oo faynuso iyo nal waxaa ma jirine, markaas ma aragta dee markuu asaga taabta un bay arkaysaa, markaa un bay laabanaysaa lagu saasaa ku kalifaysaa le. Mid kastaba ha noqotee labadan xadiis hadda xadiidkaanu saxiixa ahee dhahayo yacni luguhu nabigu qaban jiray Caaisho ay leedahay iyo xadiidkan kaleeto wuu dhunkanaya haweenkiisa markaasuu baxaya, labadu waxay ku tusinayaan inuuna weysadu aysan ku buraynin naagtaada haddaa taabato. Walaakin iljamhuuru, jamhuurtu waxay qabaan, qaaluu waxay yidhahdeen binaqdi lwudu, weysadu way buri mutlaqanba bilamsil ajnabiyati, naag ajnabi haddaa taabato, waa liqowlihi tacaala o laamastum nisaa. Iyo wamaa waqaca wixii dhacay bayna nabiyi iyo wa Caaishata, waay wamaa kii waqaca dhacay bayna nabiyi wa Caaishatana yuxtamalu waxaa lagu xumbaarayaa atakhsiisu bihi, inuu nabiga khaas ku yahay, oo wax nabiga khaas ku ahaa baa leeyahy. Ilaa ana Maalikan baa qayado wuxuu ku qaydayaa bimaa idaa qasada oo wajada ladah wa ilaa falaa naqla buu leeyahy. Waaya oo jamhuurtu waxay yidhaahdeen naagta ajnabiga ah oo xaaskaaguba ay ka mid tahay, xaaskaagu waa ajnabi de, haddaan ajnabi aysa ahayn ma nikaax baa kuu qaban lahaa, waysada way kaa burinaysaa. Marxaban. Xadiidka yani aayaddan ow laamastumu nisaa iyo nusuus kaleetaa u daliila naagta ajnabiga inay weysada burinayso. Xadiidkan Caaisho iyo nabiga dhexdooda dhacayna see la yeelay? Waxaa la leeyahay nabigay khaas ku ahayd calayhi salaatu wasalaam, waa takhsiis baa la leeyahay. Wax ummadda kale ay geli karta ma aha dumarkooda inay iska taabtaan ama iska dhunkadaan markaa kadibna ay salaada iska galaan. Ama ma ahe waxaaba la leeyahay sida yani meelaha kaleba lagu caddaynayo, yani markii xagga cilmu usuulka laga hadlayo, usuulu fiqiga iyo mustalaxa markii laga hadlayo, labada nas markay iska hor imaadaan, fiiri naska waxaa la leeyahay haddii naska sidiisaba ixtimaal uu aqbali karo, ixtimaal ku suuroobo, saqada alistidlaal, in la deliishado meeshayba ka baxaysaabo. Marba haddii ixtimaalba uu meesha soo geli karo. Hadda labadan xadiisba ixtimaal baa ku suuroobi karo Oo Caaisha waxay leedahay haweenkiisuu nabigu dhunkan jiray. Mar kale waxay leedahay nabigu lugaha markaan soo fiirsado lugaha saa ii qabanayay. Ixtimaalka ku suuroobi karaa waxay tahay ma sutraa astur baa ka xigay mise kama xigay? Hadda lama caddaynina mogta xaggee nabigu ka dhunkaday, ma fawqa sutruu ka dhunkaday, ma lugaheedoo dedan oo mara ku dedan buu nabigu sidaa u qabtay mise way bannaanaayeen? Lama kala caddaynin. Mar haddii ixtimaalba meesha uu yimaado, ixtimaal uu soo galo, saqada alistidlaal, naska lama diliishan karaa laleeyahy. Hal ixtimaal baa meesha yimid, ma saasaa ma saasaa, lama garanayo mid ay tahay, taasaaba meesha taallo. Imaamu Maalik ba asagu wuxuu leeyahay waa la kala qaadayaayo, haddii qofku uu yacni shahwo u taabtay, qofka ajnabiga markuu taabanayo biayri hadduu shahwo biqasdi shahwa hadduu u taabto oo xoogaa qalbigiisaaba shahwo ku taagnayd, ama mehe markuu taabtay kadib baa xoogaa lada iyo macaansi buu ka helayo, xoogaa gacantaas uu ku hayuu rabaa inuu cabaar gacanta kusii hayo, marka weysadu way ka buraysaa dee, waa nin arrin kale ujeede. Ama laakiin hadday isku dhaceen, sida asagoo jidkaa iska maray oo dhan baa isku dhaceen, markaas waxba kama buraysuu leeyay. Marka asago saas u kala farqinaya. Calaa kulli xaal saddexdaa madhabood baa ku jirta wey. Axwadka iyo dadaalkana waad garanaysaa. Daa'iman waxaa la yidhahdaa Imaamu Shaafici madhabkiisu waxaa weeye sida axwadka ohoo dadaalka badan buu ku dadaalaya. Hal cibaadada sida ugu yacni ugu dadaalka badan yani waa inaad un dadaasho un, wixii wax kaaga yimaadayaan waa inaad ka tagta wey. Axwad waa ka. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidi. Can Abi Darda waxaa laga wariyey. Waxaa kaloo meeshaan ku jirin sida yani hadda dadku qaar ay samaynayaanna macquul ma aha. Nusuustan yani farada badan ee a'immada yani asxaabu madaahibka ay ku kala tageen ee qaarba dhinac ay qabsadeen, haddaad tidhahda adigu anigoo xadiidkan maqlaba waan iskaga camalfalayaa, waa ku wareereysaa taas, macquulna ma aha. Inaad madhab leedahay oo madhabka axkaamtiisa aad taqaano ood ku dhaqmayso, kaasaa loo baahanya. Hadda madhab kalea waxaa lagu yidhi yani naagta ma burisa weysada, nin kale culamada ka mid aha qabo, kaasaan iska raaci. Madhabkiisi iyo axkaamtiisi asagu uu shardinayana ma taqaanid, seed ugu qabsanaysaa marka ugu dhamaysa? Taa waa khalad wey, taa waa khalad. Madhabka aad qabsanaysa waa inaad axkaamtiisa taqaano wey. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Can Abi Darda waxaa laga wariyay ana nabiy sal lay slam qaala ana nabiya sal allau alay wasalama qaa'a, nabigu waa yani wuu matagay oo fatawallaa wuu weysaystay, wuu iska weysaystay nabigu. Falaqiitu Thawbaan baan la kulmay ninka la yidhaahdo fii masjidi Dimishqa, fadakartu dalika lahu, nabigaan u sheegay arrintaas, fadakartu dalika lahu, xadiidkaasaan u sheegay Thawbaan ninka la yidhahdo. Faqaala wuxuu yidhi sadaqa, run buu sheegay Abudarda, run buu kuu sheegay buu yidhi. Ana sababtu lahu wuduu'ahu, anaa ugu shushubay nabiga weysada, anaa ugu shubay. Marka hadda matagu haddaad ismatajiso, mataga waxyaalaha weysada buriye ma aha, ee nabigu iska weysaysta un ma aha naaqid ma aha. Mataga iyo yacni gororka iyo haddaad gororto iyo kuwaasoo kale yani weysada ma buriyo. Laakiin markii aad sooman tahay oo saa'imka tahay, haddaad ismatajiso adigu kas aad isu matajiso, soonkaagi waa buriya. Ma aha in adigu kasumasiso, laakiin soonku hadduu matagu ku soo dhaafo adigoo sooman kaama burayo. Ya man daracahu lqay, matag ninkuu soo dhaafo oo ka qaalib noqdo wa huwa saa'im, asagoo sooman buu nabigu leeyahay, falaysa calayhi qadaa, wax qallahu lagu leeyahay male. Waman istaqaa, laakiin ninkii kas isu matajiyo, falyaqli, ha soo qalleeya de maalinka asagaa iska buriye soonkii. Ay rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Can ilbara waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi su'ila rasuulu llahi sala allahu alay, nabigaa la weydiiyey can ilwuduu'i, weyso ma laga weysaysanaya min luxuumi libili, geela hilibkiisa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu tawada'uu minhaa, ka weysaysta, ka weysaysta ayuu nabigu yidhi. Wa su'ila waxaa kaloo nabiga la weydiiyey can luxuumi alghanami, ariga hilibkiisa. Faqaala wuxuu yidhi laa tawada'uu minhaa, ka weysaysanina. Ay oo geela hilibkiisa iyo ariga hilibkiisa maxaa farqiga u dhexeeyo? Geela hilibkiisu wuu subag badan yahay baa la leeyahay, dufan fara badan buu leeyahy, waa culus yahay, laakiin arigu saas ma, hilibkiisu waa iska khafiif baa la leeyahay. Fiir had rawaahu Abu Daawuud wa Muslim wa Tirmidi. Xadiidku waa yani waa saxiix, laakiin axaadiis kalaa ka imaan doonta. Fiir hadda waa mansuukh. Can Zayd bni Saabit waxaa laga wariyey can nabi sal lay slam qaal alwuduu'u weyso ayuu nabigu yidhi, alwuduu'u weysa ahaatay mima masat naar, wax alla wixii dab la saaroo la kariyeyba waa laga weysaysanaya. Hadda hilibka geela keliya ma aha, wixii dab la saaroo la kariyeyba waa laga weysaysan, saasuu nabigu ley. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariy. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam akala, nabigu wuu cunay katifa shaatin, neef ari a garabkiibuu cunay, uma sallaa, wuu iska tukaday oo walam yatawada, ma weysaysan. Hadda mimaa masati naaru buu ka mid yahay, ogow, neefka ariga hilibkiisu waa la kariyey soo maha? Marka arigu neef ari a garabkiibuu intuu nabigu cunay yaa salaaddii loo aadaamay, horuu salaada ka aaday, yani wuu iska tukaday. Rawaahu halaaa.
Can Jaabir waxaa laga wariyey, Jaabir bin Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaaday aakhirul amrayni, laba amar midkii ugu dambaysay, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama tarku lwuduu'i, weyse oo layska daayo weeye, mimaa hayarat inaaru, dab wuxuu dooriyey. Awalu islaamka waxaa la wixii dab la saaray waa laga weysaysanayay, laakiin aakhiru lamrayn, nabiga aakhirkiisa dambe, cimrigiisa dambe maxaa u dambeeyey? Tarkul wuduu'i mimaa hayarat innaaru ow mimaa masat innaaru, dab wuxuu taabtay inuu ka weysaysta nabiga waa ka tegey. Intii wax dab la saaray uu iska cuno, hilib geel ha noqdo, hilib ari, hilib loo, cuntadii kale intuu iska cuno nabigu iska tukanay, khalaas. Marka waa mansuukh, ogow arrintaa hore ee yacni hilibka geela iyo waxa la wixii dab la saaro oo dab la saaray ha laga weysaysta ahayd, awal islaam amarkii bay ahayd, markii dambe waa la nasakhay, waa mansuukh. Takfiif ummaddaa loo fududaynaya, marka markii dambe yani waxba lagama weysaysanay, wahaakada. Marka sidaa wey, rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanisaa. Yani hadda xoogaa dadku waxay yani leeyahay hilibka geela weysada wuu burinaya, hilibka geela weysada wuu burinaya, waxaas baa adiga lagu dhex wada. Hilibka geela iyo wax alle wixii dab la saaray oo dhan marka hore waa laga weysaysanaya awal islaamka, waadna aragtaa markii dambe in la nasakhay de yaa in la nasakhay. Kaana aakhiru lamrayni min rasuulillahi tarku lwuduu'i mima hayarat innaar, wax dab la saaray nabigu inuu ka weysaysta waa ka tegey marka ugu dambaysa, wahaakada. Waxaa marka la leeyahay hilibka geela horta nusuusta ku soo aroortay hilibka geela waxa laga weysaystaa aad u fara badan. Markii u dambaysay waa la nasakhay oo ma burinayo weyso, laakiin waa sunno inaad ka weysaysato. Imaamu Nawawi markuu ka hadlayo waxyaal, markuu sidaasoo kale usoo naqliyo wixii markii hore yani laga weysaysan jiray markii dambena in la nasakhay, yuu wuxuu leeyahay hilibka geela markaad cunto waxaa iska sunnaa inaad weysaysato, waa likatrati alkhilaafi fiihi, khilaaf badan baa kusoo arooray isaga, maxaa yeele xadiis fara badan baa hilibka geela khasisayso ayaa kusoo aroortay. Marka waa sunno asaga inaad isaga weysaysato, waa sunno, laakiin weyse kaa burin maayo. Haddaad biyaba weydo ama xoogaa culays bay kugu noqoto biyihii aad aadi weydo, waa iska tukanaysaa. Sidaa wey sharcigu siduu yahay inaad u fahamto ayaa fiican wey. Alfaslu thani fi aadaabi lwudu. Allah subxana fi aadaabi alwudu, weysada aadaabteedii baa halkan laga gelayaa. Almuraadu biaadaabihi alumuuru almustaxabatu fiihi, umuurta wanaagsan weysada, kamilatu lahu, weysada kamilaysa oo sawaabkeeda buuxinayso. Ka siwaaki rumaygii weeye, markaa weysaysanaysa inaad rumayato oo cadayato. Wa tasmiyati, bismi illaahi araxmaan raxiim inaad tidhaahdo. Wa gasli lkafayn, labada gacmood inaad dhaqdo. Walmadmadati, inaad luqluqato weeye. Walistinshaaq, biyihii sanka gelisa weeye. Wa cadamul israafi biyaha filmaa'i, biyaha waa inaada ku xadgudbin. Si tartiibaa la rabaa inaad u weysaysato oo saddexda inaad ka badiso. Markaad biyaha ku shushubaysana aada aad zaa'ida aada ugu shubin wey. Wa masxul udunayn, labadii dhagood oo la masaxo weeye. Wa nadxi lfarji bilmaa'i, biyo lagu firdhiyo weeye. Markaad istijooto kadib ama markaad weysaysato kadib halkaa farjiga ku quman baad biyaha saa ugu sayraysaa marada. Dafcan lilwaswasati, waswaaskaa lagu reebayaa. Wa cadamu tanshiifi, biyaha yacni weysada inaan la iska angejinin wey. Oo markaad weysaysato inaad shukumaankii wax intaad qaadato weysada iska angejisa lama rabo, ama cumaamadda aad isaga tirto. Waa daynaysaa ilaa lilxaajati, xaajo inay jirto mooyaane. Weysadu waa cibaado, marka cibaadadana raadkeeda la iskama beriyeelee, tabaruc can ilcibaadati bay noqonaysaa, tabari can ilcibaada. Marka waa daysanaysaa ilaa lixaaja, xaaje inay jirto mooyaane. Aya, hadday xaajo kugu kallifto inaad iska angejiso oo lugihii oo qoyan baad macna horay meel baad usii degdegaysaa, jamaacadii baad rabtaa inaad gaarto, yacni boorka iyo waxaa inayna ku qabsanin ama nijaase kugu soo duulin baad doonaysaa, ama qabow iyo waxbaaba jira, markaa inaad iska isticmaasho oo iska angejisa wax dhiba male. Laakiin xaaje haddayna jirin cibaadada layskama tirtira waay, weysada layskama angejiyo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: ida stayqada axadukum, axadkiin hadduu soo baraarugo, min nawmihi, hurdadiisii, falaa yudkhil yadahu, gacantiisa yuusan gelinin, fil inaa'i, weelkii yuusan gelinin, weelkii yaraa ee biyuhu kuugu jireen gacanta ha dhex gelinin, xataa yaqsilahaa, gacanta ilaa uu dhaqo, halaasa maraatin, saddex goor, khaarija al inaa'i, weelka bannaankiisuu ku dhaqayaa. Marka hore markaad gacanta soo dhaqato kadib unbaad weelkii gacanta gelin kartaa wey. Maxaa waa iska hurday, waxba iskama ogida, gacantaada weelkuun ha dhex gelinin, biyo yarba hadday ku jiraan weelka. Fa ina axadakum, axadkiin, laa yadri, ma oga, ayna baatad yaduhu, gacantiisu meesha ay bariday, ow ayna kaana taduufu yaduhu, gacantiisu meesha ay wareegaysay war oma hayo. Haddaad iska seexatay gacantaada war oma haysidoo Waxaa laga yaabaa meel aan munaasab ahaynba inaad iskala gashay wey, ama meel kaleba iska taabatay. Marka adigoon gacantii dhaqin weelkii ha gelinin, saasaa lagu leeyahay. Axaadiista wuxuu ka mid yahay xadiidkaanu xukumka iyo cilladaba isla caddeeye waayo. Axad adinkii idinka mida hurdo markuu ka soo tooso weelka yuusa gacanta gelinin, waa xugun, waa nahyi wey. Fa ina axadakum laa yadri ayna baatad yaduhuna cilladii weeye. Oo maxaa weelka gacanta loo gelin laaya? Dee gacantaadu meelay jirtay kama warrantid intaa iska hurday wey, intaa iska hurday waxba kama ogid meeshay gacantaadu aaday wey. Rawaahu alkhamsatu, xadiidkaa shanti baa warisay. Wa canhu can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: laa salaata, salaad oo ma sugnaanin oo kama ansaxayso, liman laa wuduu'a lahu, ninkaan weysaysanin wey. Waayo salaad bikayri duhuur ansaxaysaa ma jire. Salaada shardi waxaa u ah in qofku dahaaro qabo. Mar hadduu weyse la'aan yahay wax salaadoo ka ansaxaysaa ma jiro. Walaa wuduu'a, wuduu weysena ooma sugnaanin, waa weyse kaamil ah weeye. Waayahay liman lam yadkur, ninkaan xusin, ismallaahi calayhi, ilaahay magaciisa ninkaan xusin waay. Markuu weysada bilaabaye bismillaahi ninkaan dhihin, bismillaahi waa aqal, akmalkuna bismillaahi araxmaani araxiim wey. Gacmaha markaad dhaqayso oo labada kaf aad biyaha sidaa u marinaysaa bismillaahi la leeyahay. Haya, marka ninkaan ismiga ilaahay la imaaninna weyse ooma sugnaanin, macnaheedu waxaa weeye weyse kaamil a male wey, sawaabkii baa qaar ka maqan. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidi, oo basmalada waxay ka mid tahay min sunani lwuduu, weysada sunnayaalkeeday ka mid tahay. Wa canhu can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan dhibo haddaana ka yaabaynin, la amartuhum, waxaan ku amri lahaa, bisiwaaki, rumay, maca kulli wuduu'in, weyse la arka inay rumaydaan. Hadda yacni rumaygu waa min sunanilwuduu, weysada sunnooyinkeeduu ka mid yahay. Sawaabkiina wuu kamilayaayo markaad rumayato ood cadayato, markaa bacdigeedna aada weysaysato, sawaabkii baa buuxsamaya. Waa sunanulwuduu weeye siwaagu. Goormee marka la cadayanayaa? Markaad weysaysanaysa gacmaha markaad dhaqdo, labada kaf markaad sidaa u dhaqdaad rumayga qaadanaysaa, biyaad sidaa u marinaysaa, markaasaad cadayanaysa, wahaakada. Markaasaad luqluqashadii halkaa kasii wadaysa haddana wey. Saasaa fiican baa laleeyahay. Haddii adoon weli gacmaha aan dhaqanin aad cadaygii marsatana sunnadu way kugu xasilaysaa, laakiin bacda alkafayn, markaad labada kaf dhaqday kadib, halkaasaa maxalkeedu ku wanaagsan yahay wey, yacni cadayga yuu ku wanaagsan yahay. Rawaahu Maalik baa wariyey walbukhaari. Can Caaishata waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: asiwaaku, rumaygu, madharatun lilfami, afka wuu nadiifinayaa, mardaatun lirabbi, ilaahayna wuu raalli gelinayaa. Waayahay, fawaa'id fara badan ee siwaagga lagu sheego qayb ka mida weeye. Afkii wuu dahirayaayo wixii markaa taqayuruhe afkaa ku yimid ama awsaaqaho wasaqa ee ilkaha ku dhegana ama carabka saarnaa ama yacni dhabxanagii iyo meelahan oo dhan kaa saarnaabuu cadaygu nadiifinayaa, oo waa nadaafad wey. Mardaatun lirabbi, ilaahayna wuu raalli gelinayaa. Waayahay, oo ilaahay ridihiisuu sabab u yahay, liannahu nadaafatun wa cibaadatun amaraha allahu biha, waana nadaafo waana cibaado ilaahay uu amray. Haddaad marka la imaato ilaahay baa kaa raalli noqonayo. Rawaahu albukhaariyu baa wariyey washaaficiyu wanisaa'i. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tidhi: kaana nabiyullaahi, nabigii ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yastaaku mid rumaydo, fa yucdiinii, wuxuu isiin jiray asiwaaka, rumayga ayuu ii dhiibayaa, liaqsilahu, inaan u dhaqo, fa abda'u bihi, anaa ku bilaabayey, fa astaaku, marka waan ku rumayanayey, uma aqsilhu, markaasaa nabiga u dhaqaayay, wa adfacuhu ilayhi, markaasaan u dhiibayay. Nabigu cadayguu iisoo taagayaa inaan u dhaqo biyo aan u mariyo darteed. Markuu iisoo dhiibo waa rumaygii sidii asagu uu ku rumaynaya awaluu isticmaalaye, marka hore ana afka gashanaya, markaasaan ku cadaynaa bay leedahay, tabarukan biaahaarihi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga aahaartiisay markaa tabarukaysaayoo rumayga nabigu isticmaalay ayay ku rumaynaysaa Caaisho. Waa kay leedahay Caaisho, waayo markuu nabigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam dhowr shay iyo dhowr khawaas oo ruux kale uusan helin baa ilaahay aniga isiiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigayguu ku dhintay bay tidhi, maalinkaygii oo aniga kalkaygii ahaana wuu dhintay bay tidhi, bayna xaaqinatii wadaaqinatii buu ku dhintay bay tidhi. Halkaas anoo ku hayo, yacni dhuuntayda iyo laabta dhexda anoo sidaa ugu hayo ayay naftu ka baxday bay tidhi. Wa jamaca allaahu Bayna riiqii wa riiqahu cinda mowtihi, markuu dhimanayena candhuuftaydii iyo tiisii baa Ilaahay kulmiyey bay tir. Intaasoo masiyaa Ilaahay isiiyey tir markuu nabigu dhimanaya axad ila wadaagsadina uusan jirin, saasay leedahay Caaisho. Oo haddee inta kaleo dhanba waan garanay, gurigeeduu ku dhintay, maalinkeediina wuu dhintay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsanaa guryihiisaa maalin la arkaba guri lagu luudinayay. Maalinkii habeenkii guriga uu ahaan lahaa ee kalka u ahaabaa markaa lagu sii luudinaya oo habeenkaa uu ku hoyanaya. Markaasu waxaa ku dheeraaday 9 guri buu lahaa ee guriga Caaishaa ku dheeraaday. Markaasuu wuxuu leeyahy eyna ana qadan, xaggeen berri ahaanaya, eyna ana qadan, xaggeen berri ahaanaya. Wuxuu dhirirsaday guriga Caaisho habeenka uu ku hoyan lahaa, waa la dheeraaday. Markay su-aashiisu badataa la ogaaday inuu guriga Caaisha jecel yahay. Haweenka nabiga way idmeenoo waxay yidhahdeen guriga Caaishaa lagu geynayaa, kulligaana waan ku fasaxnay. Markaasaa iyadoo habeenkeediiba la gaarin baa guriga Caaisha la geeyey. Gurigeeduu marka yaalay intuu yacni xanuunsanaayoo dhan, laakiin markii lasoo wareejiyey habeenkii ayada kalka u ahaan lahayd maalinkeedii buu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ka hor baa la keenay, ogow, ka hor baa guriga la keenay. Marka gurigeeduu ku dhintay, kalkeediina maalinkeediina wuu dhintay wey noobadeedii. Waayo halkaa laabtaana way ku haysay markuu nabiga dhimanayay, halkaasi nafta kaga baxday. Tan saddexaad yacni afraad waxa weeye, nabiga maalinkuu dhimanayey yaa waxaa u soo galay bay tiri Cabdiraxmaan bin Abibakar oo walaalkeeda ayaa noo soo galay bay tiri. Cabdiraxmaan bin Abibakar yacni caday dheer ayuu sidaas u watay ku cadayanayay, nabigu soo bareedinayay. Markaasa waxaan arkay tiri nabigoo saa u fiirinaya, isha lasii raacayo cadaygii Cabdiraxmaan uu haystay. Waxaana ogaabay tiri awal inuu jeclaa siwaagga nabigu, siwaagga aad buu u jeclaa rumayga. Markaasaan idhi bay tiri ma kaaga soo qaadaa Cabdiraxmaan, ma kaaga qaadaa rumayga? Madaxuu ii ishaaroo nacam buu yidhi bay tiri. Waan ka soo qaaday. Markaan ka soo qaadaan u dhiibay, markaasuu afka geliyey, cadaygii baa ku adkaaday nabiga. Markaasuu iisoo taagoo ma kuu jilciyaa baan idhi, ma kuu jilciyaa? Nacam buu yidhi bay tiri. Markaasaan u rugay bay leedahay, oo asagoo nabigu afka geliyey markuu ku adkaaday kadib baan anigu u jilciye u rugay. Dee candhuuftiisii iyo candhuufteedii baa Ilaahay kulmiyey. Markaa bacdigeed ba intay biyo u marisay u dhiibtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saasay marka nabiga u tabaruki jirto, mar alla markuu yidhaha rumayga cadaygan biyo ii mari markuu yidhaahdabo, marka hore ayadaa ku cadayanayso, markay saa ilkaha u marmariso ayadoo nabiga aahaartiisa yani barakaysanayso, markaa bacdigeed bay intay biyaha u marisay asaga u dhiibayso. Wa fiihi jawaazu tabaruki biaahaari saalixiin, dadka wan wanaagsan aahaartooda in la tabarukayo la barakaysanayo yaa xadiidka laga qaadanaya. Dadka sulaxada ehlu khayrka o dhan waa sidaa. Ma aha tabarugu ambiyada un keliya khaas kuma ahe, dadka Ilaahay agtiisa yani darajada kulahoo ehlu daacadahoo dhanbo aahaartooda waa la barakaysani. Ya wixii ay soo hambeeyeen iyo wixii dharka ayagu ay xirteen iyo waxay isticmaaleen oo dhanba waad ka barakaysanaysaa. Waisticmaalu siwaakil khayri, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa ruux kale rumay uu leeyahy inaad isticmaali karto idaa samaxa bihi, hadduu kuu idmo waayo. Oo haddaad qofkaan yacni aad isku fiican tihiinbo, sida hadda zawjadaadi xaaskaagii oo kale, rumaygiisa inaad rumaygeeda iska isticmaasho, adigana rumaygaaga ay isticmaasho, wax dhiba kuma jira, way iska wanaagsan tahay baa le. Uma aqsilhu, markaasaan u dhaqayaa, wa adfacuhu ilayhi, waan u dhiibayaa. Rawaahu Abu Daawuud. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu cashrun 10 min alfidrati, waayahay diinta islaamkay ka mid yihiin, waxyaalaha sunnooyinka ee islaamka sunnooyinkiisahay ka mid yihiin. Qasu shaaribi, shaaribaha oo la gaabiyo. Qofku yacni gar hadduu leeyahay weyn, shaaribaha waa inuu iska gaabiyo. Shaaribaha yacni kuwan bishinta korkeeda ku yaalla, bishinta kore ayaa la yidhahdaa. Marka wuu xiirayaa uu gebigooda dhanba wuu xiirayaa ama wuu gaabinayaa ilaa ay bishinta fiideedu ka soo baxdo, saasuu u gaabinayaa baa laleeyahy qasu shaarib. Ixfaau yacni ixfaau shawaaribna waa kusoo aroortay axaadiisa la qaado haddii uu qofku wada xiiro ama uu gaabiyo un. Wa icfaau lixyati, garkoo la cafiyo, garka waa la daynaya, asaga lama xiirayo wey. Waa kaas, saas wey sunnada, in shaaribahana la gaabiyo garkana la sii daayo wey, oo asaga garka asal ahaantiisa aan la xiirin oo aan dabada laga marin wey. Saa weeye sunnadu. Markaa dagaaladu waa cagsu sunna, sunnadeennii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo gaaray cagsigeeday ku dhaqmaanoo garkana way xiirayaan, shaarubahana way daynayaan. Ya taas waa sunnatulyahuud, waayahay diinteennay khilaafsan yihiin, marka lagu raaci maayo taas, waa lagu khilaafaya. Waayo garka way cifaau lixyati, garka waa la cafinayaa, wixii un hagaajin ahoo dhinac un laga yani laga hagaajiye mooyaane, waayahay waa la cafinayaa asaga. Macnihiisu lama wada xiirayo weye, cifaa cafintu la xiiri maayo garka, laakiin hagaajintiisa garka lama diidano. Cabdullaahi binu Cumar wuxuu samayn jiray markuu saa intuu u qabta garka yaa wixii soo dheeraado faadiluhu saa u goyn jiray. Garka in la hagaajiyo lama diidayo, ee maaha in xabatinaba in laga gooyo inay dembi tahayna maaha.
Dhinacaasna hala aadin wey oo garka waad hagaajinaysaa, laakiin waa sunna in garka la daysto aan la wada xiirin. Wasiwaaku rumaygii ayaa sunnadii ka mida, yacni 10kii fidrada islaamka ka mid ahayd. Wasiwaak rumaygii baa ka mid a. Wastinshaaqulmaai, waayahay, wastinshaaqulmaa, waayahay, biyihii ood ku istinshaaqsato waaye. Wadcuhu fi lanfi wa jadbuhu binafasi, neefta oo lagu jiido waaye. Wa nasruhu haaniyan, inaad haddana iska soo firdhiso istinshaaq, biyaha oo sanka geliso ood markaad weysaysanayso biyaha sanka aad fiif ku tidhaahdo, neefta aad kor ugu jiido. Waa markaada soomanayn, aad ha ugu xeel dheeraana, iska ilaali. Markaad yacni waayahay markaad sooman tahay waa iska ilaalinaysa, laakiin markaada soomanayn baaliq fil istinshaaq, ku xeel dheero wey. Markaa kadibna istinsaar sameeyo, iska soo firdhi, fiif iska soo dhig. Waa nadaafadda wey, waana sunnada weysaday ka mid tahay. Waqasul adfaari, cidyaha oo la iska jaro waay. Cidyaha waa inay iska jarto adi markay kugu soo baxaan oy dheerdheeraadaan, waa inaad iska gaabiso, waa iska gaabiso. Cidyaha kulligoodba waa la jaraya, in qaar la daysanaya ma ah, sida dadka qaar ay samaynayaan, faryartoo kale ama hal far cidideed bay daynaya, halkaas intaa iska baxaysaa. Ya waa fashion, wax diinteennu qabta maaha taasu, sunno maaha waay. Ay meel jinni baa laga keenay hal ciddi oo dheer oo taagan, waayo ficlu shaydaan wey. Marxaban. Wa qasul adfaari, cidyaha oo la jaro weeye, kulli waa la jaraya, kuwa gacmaha iyo kuwa lugaha labaduba. Wa qasla albaraajimi, ay qasla albaraajim, xibnaha oo la dhaqo wey. Baraajimta waxaa la yidhaahdaa faraha xibnahooda. Marka xibnaha faraha waa la dhaqayaayo, meelaha faruhu iska qaqabanaya xibnahoodaa si fiican baa loo dhaqayaa markaad weysaysanaysa, kuwa lugaha iyo kuwa gacmaha iyo waa la dhaqayaa. Wa nadful ibdi, kilkishoo la iska tifo weeye. Kilkisha timaheedana waa la gurayaayo, waa la iska gurayaa, nadaafadaa ku jirtee dee haddii la iska daayo xoogaa wasaq bay yeelanaysaa, way xumaanaysaa. Marka waa la tifayaa, mar la arkaba saasaa loo guraya. Wa xalqul caanati, caanadii oo la xiiro weeye. Taa timaha yacni caanada waa timaha hoosta ku yaalla, waa la iska xiirayaa. Markay waxay joogaan waa la iska xiiraya. Waxaa sunnaha la leeyahay 40 beri ka badan inayna kugu gaarin, saasaa sunnaha. Bil iyo 10 beri waa badan tahay, 40-kaa beri ka badan ka yar inaadu ku xiirtaa wanaagsan oyna gudbin 40-kaas. Waay mar la arkaa iska xiirto. Wantiqaasul maa'i, biyo lagu istinjoodo weeye, ayil istinjaa, biyo ood ku istinjooto waaye. Mar alla markaad yacni waaye qalaw xaajihii gudatana waa inaad biyo isticmaasho oo aad ku istinjooto. Qaala Muscab wuxuu yidhi oo raawi xadiidka ahaa, wa nasiitu alcaashira, kii 10aad waan hilmaamay buu yidhi, ilaa an takuuna almadmada, luqluqashada inay tahay baan u malaynayaa buuri midda 10aad. Ay 10kaasu waxay ka mid yihiin markaa fidrada islaamka. Rawahu alkhamsa. Can Anas waxaa laga wariyey, yaquulu wuxuu leey Anas bnu Malik, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yaqtasilu bisaac, saac buu nabigu ku qabaysan jiray, ilaa khamsati amdaadin, shan koob buu ku qabaysan jiray. Saac waa afar koobo, arbacatu amdaad weeye saacu, waa laba suus, suusku waa laba koobo. Marka arbacatu amdaad baa saac la yidhaha, afar koobo. Afar koob buu nabigu ku qabaysan jiray ilaa khamsati amdaad, shan koobo. Waa koobadan yacni nuskiilada camalahe yacni kukuusan waayo taasa yani mudkan yani waa waaya galaaskan kuusane waayahay raashinka lagu beegto waay, raashinka lagu beegto. Marxaban. Marka ilaa shan koob buu nabigu ku qabaysan jiray. Wayatawada'u wuu ku weysaysan jiray bilmuddi, mudna wuu ku weysaysan jiray, hal kooba bas, weysadiisa dhan hal koobbay ahayd. Marka maxaa lagu sheegayaa? Inaada intaa ka badinin wey. Markaad qabaysanayso maantoo dhan biyaha inaad iska shubta maaha, israafka lama ogola, israafka waa xaaraane, wax ku anfici kara unbaad ku qabaysani. Haddaad weysaysanayso sidoo kalena qadar kula eg waa inaad ku weysaysato, koobadaas iyo wax ka sii yar unbaa la rabaa inaad ku weysaysato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam shaxmi buu lahaayo, jirkiisu yacni korkiisa shaxmi buu lahaayo, ragga ninka ugu kaamilsan buu ahaa. Wa maca daalika intaasaa weyse ku anfici jirta. Adigu marka intaa ha kugu filnaato, intaa ima deeqaysa odhan, haddii kale wax intaa wixii ka sii badan waayo biyahay israaf ku noqonaysaa, waswaaskana lama ogolo. Haddaad waswaas qabto, waswaasku yani sharci meehe, ood biyaha maantao dhan iska shubayso lama ogolo, waa xaaraamtaas. Rawahu lkhamsa. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anas ibni Malik qaala wuxuu yidhi, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalama yatawada, nabigu wuxuu ku weysaysan jiray biinaa'in, weel buu ku weysaysanayay, yasacu waasac noqon kara ridlayni, laba rodol, weel laba rodol qaadayo ayuu ku weysaysan jiray. Wayaqtasilu bisaaci, saacna wuu ku qabaysan jiray, hal saac waa afar koobo wey, qabayskiisuna intaasuu ahaa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud, qaala Axmed Ibnu Xanbal, Imaamkii weyne Axmed Ibnu Xambal baa wuxuu yidhi: asaacu saacu khamsatu ardaalin, 5 rodol iyo wa hulusun thuluth wey. 5 rodol iyo rodol saddex meelood loo dhigay meeshii yuu noqonayaa saacu. Intaasuu ku qabaysan jiray markaa nabigu. Wa samica wuxuu maqlay Cabdullaahi bnu Muqafal, Cabdullaahi bnu Muqafal ninka la yidhaahdo, nin saxaabi u ahaaye, waladahu wiilkiisii buu maqlay, yaquulu asagoo leh: allaahuma innii as'aluka alqasra alabyada can yamiini aljanna idaa dakhaltuha. Allaahuma allahayow, innii as'aluka alqasra, waxaan ku weydiisanayaa sar alabyada ee cad, gorofada dheer oo cad baan ilaahu ku su'aalanayaa, can yamiini iljannati, jannada midigteeda ku taal, idaa dakhaltuhaa, markaan galo jannada, markaan galo dhinaca midige sarta dheer ee cada iga qabanaysaa ilaahu ku su'aashay buu leey. Waay, wiilkiisoo saa ku ducaysanayo maqlay Cabdullahi bni Muqafal. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiow, salillaaha aljanna, ilaahay janno weydiiso, ilaahayow jannaan ku su'aashay dheh. Watacawad bihi, ilaahay ka magan galo, min annaar, ilaahuw naar iga badbaadi sidaa dheh. Laakiin sartan cad iyo jannada midigteeday ku taallaa iyo waxaan aad sheegaysa iska jooji. Ya jannada ilaahayow jannaan ku su'aashay un iska dheh, waaye naarna ilaahay ka magan gal. Fa innii anigu samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: innahu sha'niya sayakuunu waxaa ahaan doona fii haadihi alummati, ummaddan waxaa ka mid noqon doona qowmun qowm, qowmkoo yactaduuna ku xadgudbaya fi duhuuri, dahaarada. Markay dahaaro qaadanayaan dahaarada way ku xadgudbayaanoo way ku israafayaan biyaha wey, markay weysaysanayaan ama qabaysanayaan. Waducaa'i, ducadana way ku xadgudbayaan. Dee xadgudub wey taas. Jannada haddii ilaahay ku geliyo meel alla meeshaad ka gashaba jannada meesha kale uun waa isku mid uun, ya meelba meesha kale ka fiican wey. Marka yacni marka waxaa sii kala doordooranoo jannada dhexdeeda meel caynkaasoo noocaa u eg iyo noocaasaan ilaahu kaa rabaa, taas waxay noqonaysaa ducadii oo lagu xadgudbay. Saasuu leeyahay, yaa nabiga saasaan ka maqlay, ilaahay janno weydiiso, naarna ka magan galo. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey ibnu Maaja. Can ilxakam waxaa laga wariyey oo ibn alxakam can abihi wuxuu ka wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama baala, nabigu wuu kaajay, uma tawada'a, wuu weysaystay. Intuu nabigu kaadiyey buu haddana weyse qaatay. Wa nadaxa farjahu, farjigiisa ayuu biyo sidaa ugu sayray. Markaad yacni weysaysato, intaad yacni musqushii gasho aad ka soo baxda aad weyse, intaad istijooddo aad weysaysato, waxaa sunno ah inaad sidaa biyo ugu sayrto meesha farjiga ku quman, inaa marada halkaa ku quman inaad biyo sidaa ugu sayrto waa sunno. Maxaa loo yeelayaa? Dafcan lilwaswasati, waswaaskaa lagu goynaya. Oo yacni markaad weysaysato kadib haddaad wax qoyaaniyo wax isku yar dareento, makaadi baa kaa soo baxday, waxbaa kaa soo baxday oo shaydaan kugu waswaas gelinaya. Laakiin biyaha haddaad saa ugu sayrto, waa biyihii aad meesha ku sayrtay wax ka qoyan, waay waswaaskii wax meesha ka baxayo. Marka waa sunno wey. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidkaa wariyey. Can Ubay bni Kacbin waxaa laga wariyey can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: ina lilwuduu'i, weysada waxaa u sugnaatay shaydaanan, shaydaan yuqaalu lahu la yidhahda alwalhaan, magaciisa walhaan baa la yidhahda. Weysada unbuu dadka ku waswaasiyaa un. Fattaquu, ka cabsada buuri nabigu, waswaasal maa'i, biyaha inuu idinku waswaasiiyo kaas ka cabsada. Shaydaankaas walhaanka la yidhaahdo oo weysada uun dadka ku waswaasinayaa jiro. Waayahay, marka biyaha yuun kaa waswaasininoo dadki waxaa arkaysa maanta o dhan nin baa waswaas qaba, markaasuu maanta o dhan biyihii wejiga ku wadaa un. Markuu mariyaba maxuu kuleeyay ma aadan marinin, haddana ku celi, ma aadan niyoonin, maanta o dhan intaa biyihii baad qubaysaa. Ama tuubadii buu furaya mise qasabadii buu saa u furaya, markaasi maanta o dhan iska shumaysaa, kolba waa marinaya, waa daadinaya, haddana waa ku celinaya. Waswaas weeye waxaas. Intaa biyihii oo shumaay, biyahaas intaa shumaya waa xaaraam de inaad saa biyaha yeesho, israafkaa lama ogolo. Biyaha si tartiibaa la rabaa inaad u isticmaasho wey, u isticmaasho wixii adiga kugu filan yaa la rabaa inaad u isticmaasho, inaad maantao dhan iska shubto ku israafta lama doonayo. Can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi: kaana linabiyi, nabiga waxaa u sugnaaday sala allahu alayhi wasalama khirqa, nabigu shukumaan buu lahaa weeye, yastanshifu uu isku angejiye bihaa iyada bacda alwuduu, markuu qabaysto ama weyse qaato shukumaan yare isku tirtira ayuu nabigu lahaan jiray. Marka xadiidka hore hadda maxaan kusoo marnay? Weysada inaan layska angejinin baa sunno ah. Tan waxay leedahay yani wuu iska angejin jiray bacda alwuduu buu isticmaali jiray. Xadiid kale waxaa noogu imaan doonto yani Maymuuna bint Alxaaris inay tiri nabiga intuu soo weysaystay ayaan shukumaan u keenay oo falam yuridha, ma uusa doonin, ma rabuu yidhi, yani iskama angejinaya weysada. Macnaha waxa weeye yastanshifu biha bacda alwuduu fii bacdi alaxwaal wey, yani mararka qaarkood waaya markay xaajo jirto dan jirto unbuu iska angejinaya, mar kasta maaha. Hadday markaa dan jirto oo haddaad doonto waa iska angejin kartaa markaas, wax karaaha ama leh. Laakiin haddaan wax xaajo a jirin weysada layskama angejiyo, waa daysanaysaa. Weysadu waa cibaado, cibaadada raadkeedina inaan layska tirtirin baa fiican, saasaa la leeyahy. Xataa tayamumka markii laga hadlayo, markii la gagabaysanayo, Waxaa fiican baa le boorka markaad yacni ku gagabaysanayso, markaad sidaa gacanta u saarto, intaada wejiga marinin inaad iska khafiifisaa marka hore, oo gacmaha saa isugu dhufanaysaa ama wax yar baad ka afuufaysaa si ay kaaga khafiifto. Markaad mariso kadib ood ku tayamunto kadib inaad iska tirtirto lama ogola, taas waa asaru cibaaday noqonaysaa, ha iska beriyeelin baa lagu leeyahay. Waa sidaa weysada iyo tayamumka, waa sidaa wey. Wixii aad ku cibaadaysato inaad iska beriyeesha lama ogola. Rawaahuma Tirmidi. Alfaslu haalis, fasalkii saddexaad, fii bayaani alwuduu'i, weysada caddaynteedii yaa halkan laga gelayaa, wa muddatihi, muddati alwuduu, intaad weyse qabayso. Haddaad weysaysato wax xadasaba hadduuna kugu imaanin, weligaaba waa iska weyse qabtaa intaasoo salaadaa ku tukanaysa. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyo, idaa qumtum ila asalaad, salaadda markaad u istaagtaan, ee aradtum alqiyaama laha, markaad doontaan inaad salaad tukataan baa yaa loo jeeda. Idaa qumtum, markaad istaagtaan ma aha. Mar haddaad salaaddii u kacday kadib goormeed weysaysan haddana? Yacni idaa aradtum alqiyaama ila salaad, markaad rabtaan inaad salaad tukataan, faqsiluu wujuuhakum, markaa weysaysta oo haddaada horay usii weyse qabin wejiga dhaq. Waajibka dee niyadii unbaa yani unbaa ka horraysa wejige. Wejiga waa rugnigii labaade. Markaad wejiga dhaqaysaad niyoonaysaa inaad weysaysanayso. Marka wejiga dhaqa, wa aydiyakum, labadiina gacmoodna dhaqa, ila almirfaqayn, halkaa xusullaha intii laga gaaro. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxana masaxa, wa arjulakum, lugihiina dhaqa, ila alkacbayn, anqawyaha intii laga gaaro. Waa inta waajibka ah. Weysadu arkaan bay lahayd lix ah. Arkaanta lixda waayahay afar rukni. Marxaban, waxaa noo caddaysay waayahay aayadda: faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum, madax waa la masaxo, wa arjulakum ila alkacbayn. Afar rukni soo ma? Niyadana xadiidkaa caddaynayo, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Waa rukniga shanaad niyada. Rukniga lixaad oo lagu todobeeya waa tartiibka weysada, inaad kala hormariso ood wejiga u hor dhaqdo, gacmaha aad ku xijiso, madaxa aad masaqdo, lugaha aad dhaqdo. Tartiibka waa ruknigii lixaad ee u dambeeyey, waa tartiibkaas. Waayahay, aayadda nafteedaa laga qaadanaya tartiibka, oo yacni waxaa la yidhi wejiga dhaqa, gacmaha dhaqa. Hoos baa loo hoobtay wejiga markii la dhaqay, gacmihii baa la dhaqay. Markii gacmihii la dhaqay kadib baa haddana waxaa leeyahy wamsaxuu biru'uusikum, madaxii baa loo noqday haddana. Markaasa haddana wa arjulikum, lugihii dhaqa. Tartiibku inuu waajib yahay halkaasay kugu tusinaysaa wey. Ya saasaa loo kala horumarinayaa. Waa kaad. Can Xumraan waxaa laga wariyey mawlaa Cuthmaan qaala wuxuu yidhi: ina Cuthmaan binu Cafaan dacaa biwaduu'in. Xumraan ninka la yidhaahdo ee Cuthmaan binu Cafaan waa khaliifkii waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa xoreeyey oo addoon buu u ahaa. Markaasuu wuxuu leeyahay Cuthmaan binu Cafaan baa dacaa wuxuu u yeedhay biwaduu'in, weyso, biyo uu ku weyse qaatuu yidhi ii keen. Fatawada'a, wuu weysaystay. Faqasala kafayhi, labada gacmood buu saa u dhaqay, halaaa maraatin, saddex goor. Uma madmada, wuu luqluqday. Wastansara, biyihii buu intuu sanka geliyey buu iska soo firdhiyey halaaa maraat. Madmada, luqluqasho, istinshaaq, biyihii oo sanka la geliyo, istinsaar oo fiif layska soo yidhaahdo, saddexduba waa sunno. Saddex goor baad samaynaysaa. Inaad jamciso iyo inaad kala qaadaan labaduba yacni yaa kuu bannaan, ay yaa kuu bannaan. Oo seed u jamcinaysaa? Hal maraad ku shubanaysaa dhuubka biyihii, waa ku luqluqanaysaa, sankana waa gelinaysaa, fiifna waa iska soo dhahaysaa. Saddex goor baad marka biyihii soo qaadatay ood ku luqluqatay kuna istinshaaqsatay wey. Waxaa kaloo kuu bannaan saddex goor inaad ku luqluqato, saddex goorna aad sanka geliso. Ay jamc iyo waayahay tafriiq labaduba waa samayn kartaa, luqluqashada iyo istinshaaq. Waayahay, jamacaa fiican bay yidhahdaanoo fadli badan haddaad yeeli karto labaduba waad yeeli kartaa, laakiin inaad yani ku jamciso saddex goorna aad usoo qaadato saasaa fiican. Uma qasala wajhahu, markaasuu haddana wejiga dhaqay halaaa maraat, saddex goor buu wejiga dhaqay. Uma qasala yadahu lyumnaa, gacantii midiguu dhaqay, ila almirfaqi, halkaa xusulkaa laga gaaro, mirfaq waa jaqalka, halaaa maraatin, saddex goor buu dhaqay. Uma qasala yadahu lyusraa, gacantii bidixuu dhaqay haddana mila dalik. Uma masaxa ra'sahu, madaxii buu masaxay. Uma qasala rijlahu lyumnaa, lugti midiguu dhaqay, ila alkacbayn, ilaa anqowga laga gaaro. Uma yacni halaaa maraat. Uma qasala alyusra mila dalik, lugti bidixuu haddana saa u dhaqay.
Uma qaala wuxuu yidhi Cusmaan binu Cafaan: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan arkay, tawada'a isagoo weysaystay, naxwa wuduu'ii, mithla wuduu'ii, weysadeeda oo kale, haadaa oo tana. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu markuu saa u weysaystay: man tawada'a, ninkii weysaysto, naxwa wuduu'ii, weysadaydan oo kale, haadaa oo tana, uma qaama, istaago oo fa rakaca ragcatayni, laba ragcadood tukado, laa yuxadisu fiihimaa nafsahu, naftiisa uu ugu sheekaynin. Laba ragcadood buu tukaday, naftiisana yacni wax kale adduunye ah kuma sheekaynin weeye, xuduurulqalbi buu ku tukaday wey. Gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembi, dembigiisii hore oo dhan waa la dhaafaya. Saasaa nabiga ka maqlay. Wa fii riwaayatin famadmada wastanshaqa wastansara, wastansaradan unbay riwaayadan kale ku ziyaadisay. Famadmada wuu luqluqday, wastanshaqa sankii buu biyihii geliyey, wastansara wuu iska soo firdhiyo, fiif buu iska soo yidhi, halaaan saddex goor, bihalaasi karafaatin, saddex qaadasho oo min maa'in biyo ah. Saddex goorun buu soo qaatay, wuu ku luqluqday, sankuu geliyey, fiif buu iska soo yidhi, waa soo qaatay, haddana wuu ku luqluqday, waa kaa saddex goorun buu ku jamciyey luqluqashadii iyo istinshaaqiiba. Wa fii ukhraa famasaxa ra'sahu, madaxii buu masaxay, halaaan saddex goor. Wa fii riwaayatin famasaxa ra'sahu, madaxii buu masaxay, fa aqbala biyadayhi wa adbara, yacni wuu soo qaabiliyey, markaasuu haddana gadaal geeyey. Bada'a bimuqadami ra'sihi buu ka bilaabay, uma dahaba bihimaa ilaa qafaah, qadaadkuu ku geeyey, uma raddahumaa, wuu soo celiyey, xataa rajaca ila almakaani aladii bada'a minhu. Waa sunno markaa madaxoo dhanba tacmiimul yacni masxi bira'si, madaxa dhanba la masaxo waa sunne. Halkaasuu saa u saaray, labada dhegoodba halkaasaa u saaray. Marka gadaal buu ku geeyey, haddana wuu ku soo celiyey, saasuu yeelay. Saddex goor buu markaa saa ku sameeyey, saddex goor ayuu markaa sidaa ku sameeyey. Saa in loo masaxa ayaa sunna wey markaad ku camimaysa madaxa biyaha. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka wariyey. Can Cabdillaahi bni Zayd waxaa laga wariyey ana nabiya sal alla alay wasalam tawada'a, wuu weysaystay, maratayni maratayni, laba laba goor nabigu waa weysaystay wey. Oo weysadu hal hal marna waa ku ansaxaysaa, laba laba marna waa ku ansaxaysaa, saddexduna dee waa akmalkii ugu dambeeyey. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: tawada'a nabiy, nabigu wuu weysaystay sal allau alay wasalam, maratan maratan, hal hal marna wuu weysaystay. Waa bayaanuljawaaz de, waajibku hal mar oo daqdo oo keliya weeye, labada kaleba markaad maraysa waa iska sunno. Rawaahuma Albukhaariyu baa wariyo, Abu Daawuud watirmidi. Wa jaa acraabiyu, nin ree baadiya yimid, ila nabiy, nabiga u yimid, sala allahu alayhi wasalam, yasalu, asagoo weydiina, can ilwuduu'i. Nin ree miyaa nabiga u yimid oo markaasuu weyse qaadkiibuu weydiinayaa, see u weysaystaa? Fa araahu, nabigu waa tusiyey, halaaan halaaan, saddex saddex buu ku tusiyey, ficil buu ku tusiyey oo wuu u weysaystay oo markaasuu ximinkii la arkaba saddex mariyey, wejigii saddex buu mariyey, gacantii midiga saddex buu, gacantii bidixa, wahaakada, saddex saddex wey. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: haakada alwuduu'u, weysadu waa sidaa, sidaa uun u weysaysa markaa weyse doonayso. Faman zaada, ninkii ka ziyaadiyo saddexdaa ka badiyo, calaa haadaa faqad asaa'a, ninkaa xumaan buu la yimid, watacaddaa, wuuna gudbay oo xaddi sharciguu gudbay oo saddex baa laga rabay, saddexdii wuu gudbay wey, xaddi sharciga wuu dhaafay. Wa dalama nafsahu, naftiisana wuu dulmiyey oo biisraafilmaa'i, biyihii buu ku israafay, de biyihii waa xaaraan lagu israafe. Rawaahu Nisaa'i baa wariyey, Axmed, Abu Daawuud. Wa lafdu Abu Daawuud, lafdigiisa wuxuu ahaa: faman zaada calaa haada, ninkii ka ziyaadiyo ow naqasa, ka nusqaamiyo, faqad asaa'a wa dalam, ninkaas wuu xumaan buu la yimid, wadalama nafsahu, naftiisana waa dulmiyey. Haddee ninkii ka ziyaadiyo saddexda ka badiyo xaaraan buuba ku dhacayaa oo dee waayo saddexdii sharciga ahayd wuuba dhaafo, wuu gudbay. Ninkii ka nusqaamiyo, hadda waxaan ku soo marray labadan xadiisa hore laba laba goorna inuu nebigu weysaystay, hal hal marna inuu weysaystay wey. Marka saddexda ninkii ka nusqaamiyo dulmi buu la yimid, macnaheedu waa maxay? Haddee tarku sawaabi, saddexda inuu kamilaa sunno ahayde, sunnadii buu qaar ka tegay oo sawaab baa ka maqan, saasuu yani ku dulmiyey, ma ogey, xaaraan dembi kuma dhicin wey macnaha ninkii hal hal mar ama laba laba weysaysta. Can Anas waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu idaa tawada'a, markuu weysaysanayo, akhada, wuu qaadaya, kafan oo min maa'in, dhuub biyaha ayuu soo qaadayaa, fa adkhalahu, markaasuu wuxuu gelinaya, taxta xanakihi, fakhallala bihi lixyatahu, garkiisa ayuu ku takhliilinaya. Gar weyn buu dee nabigu lahaa, gar horaad weyn buu nabigu lahaa, lixya waay. Garka iyo caaridka waa kala labo, hareedka weyn iyo garka waa kala labo. Marka nebigu gar horaad weyn buu lahaa, intaa waabaa la yidhaha garke yaa aad u weynaa wey. Marka qofka garkiisu hadduu weyn yahay, hareedkiisuna uu weyn yahay, inuu takhliiliyo biyaha uu yani dhex gelgeliyo waa sunno. Markuu marka nabigu saa biyaha ugu shubo, dhuubkan uu soo qaadaya, markaasuu inta oga shubaya, markaasuu ku takhliilinaya, faraha saa u dhexgelinaya, waa sunno in la dhexgeliyo.
Qofku hadduu garkiisu yar yahay inuu aad u dhaqo garka, kor iyo hoosba ka dhaqo waa waajib. Laakiin hadduu garkiisu badan yahay oo timihiisu saa isku haystaan, markuu ku hor taagan yahay uu hadlayo sheekaysanaysaan, saasuu u dhaqdhaqaaqaya, timihu garka dhaqdhaqaayan moogtahay. Gudaha haddaan uurkiisa aan la arkaynin, jirkiisa aan muuqanaynin, garkaa waa gar weyn, korka unbaa laga dhaqaya, in gudaha laga dhaqo waajib maa. Laakiin maxaa sunno ah? In la takhliiliyo, biyaha la dhexgeliyo waa sunno. Markaa nabigu saasuu hoosta oga shubi jiray, markaasuu takhliilinaya. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: haakadaa amaranii rabbi, Rabbigay baa sidaa i amray inaan sidaa garka u takhliiliyo, biyaha aan geliyo, Ilaahay baa i amray. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyo, Tirmidi walahu Tirmidi waa yahay. Waxaa u sugnaaday oo uu wariyey: idaa tawada'ta, haddaad weysaysanaysa buri nabigu, fakhallil, takhliili oo bayna asaabici yadayka iyo wa rijlayka, labada gacmood farahooda isku takhliili oo sidaa isku dhexgeli, wa rijlayka, lugaha yacni farahoodana takhliili wey, biidkhaali lkhinsari alyusra, gacanta bidixe faryarteeda, gacanta lugta, gacanta bidixa lugta lagu dhaqaasama markaad dhaqayso, marka fartaas faryartaas u dambayso yaa sidaa u gelgelinaysaa, lugaha farahoodaa saa u gelgelinaysa, saa biyaha u kala dhexgalaan, saas wey takhliilinaysa. Qofku asagu farihiisu iskuba dhegan yihiinoo in sidaa loo takhliiliyo mooga in biyuhu gelayna waaba waajib inuu sidaas sameeyo. Qofkii kaleetana waa sunno inuu saa u dhex gelgeliyo, waayo waa sunno markuu dhaqayo. Faryarta bidixduu ka soo bilaabaya, lugta midige faryarteeduu ka soo bilaabaya ilaa midda bidixdaa faryarteeduu ku dhammaynaya, saasuu ugu takhliilinaya faraha. Can ilmustawrad waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu alayhi wasalam, idaa tawada'a, markuu weysaysanayo, yukhalilu asaabica rijlayhi, labada lugood farahooda ayuu nabigu takhliilinayay, bikhinsarihi, faryartuu ku takhliilinayay, gacanta bidixa faryarteeda ayuu saa u dhex gelgelinaya. Rawaahu Abu Daawuud ay wa Tirmidi. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam masaxa bira'sihi, nabigu madaxa ayuu masaxay, wa udunayhi, labada dhegoodna wuu masaxay, daahirahumaa iyo wa baadinahumaa buu labaduba ka masaxay. Labada dhegood madaxa waad masaxaysaa, labada dhegoodna waa la masaxayaa. Farta sabaabada la yidhaahdo fartaasaa la geliyaa, taasaa dhagaha lagu masaxaya, waay gudaha saasuu uga marmarinaya. Daahirkan korna waa ka masaxaysaa, suulkaad korka saa uga marinaysa. Kor iyo hoosba dhagaha in laga masaxo waa sunno. Marka gudahana fartaasaa u gelinaysaa, korkana suulkaa ka marinaysa. Rawaahu Tirmidi baa wariyo, Abu Daawuud. Can ilmuqiirata waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alayh wasalam tawada'a, wuu weysaysay, famasaxa, wuu masaxay, binaasiyatihi, foodiisa ayuu saa u masaxay. Madaxii markuu masaxayey cimaamadii baa sidaa ugu duubnayd, foodda ayuu sidaa u masaxay. Wa cala alcimaamati, markaasuu cimaamadda korkeedu saa uga masaxay. Haddaad doonaysa inaad cimaamadda aad iska qaadda, haddaada doonaynin oo madaxaaga inaad banaysa ma rabtid, ya gees yar umaad madaxa ka yaad madaxa ka masaxaysaa, sunnadiina marka waxaad ka kamilaysaa cimaamadda korkeeda, saasaad gacanta u mari, gacantii oo qoyan baa saa korka uga marin. Haddaad doonto wey inaad iska qaadda haddaad rabin wey. Wa cala alkhufayni, labada khuf korkoodana nabigu wuu masaxay wey, oo khufka kuwaa lugaha la gashada weeye, ayadana wuu masaxay nabigu. Rawahu larbaca bali khufku wuu noo imaan doonaa. Wa rawaa Abu Daawuud, yani wa ra'aa Abu Hurayrata, wuxuu arkay qowman, qowm buu arkay, yatawada'uuna, weysaysanaya, min almidharati, makaanu weysadii. Qolo ku weysaysanaysa meesha madharada, meesha lagu weysaystaa la yidhahay, qolo ku weysaysanaysa ayuu Abu Hurayre arkay. Fa qaala wuxuu yidhi: asbiqu lwuduu'a, war weysada kaamil yeela, si fiican u weysaysta. Fa innii anigu samictu Abalqaasim baan maqlay sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baan maqlay, yaquulu asagoo le: weylun lilcaqaarib, weylun lilcaraaqiibi wey, weylun shiddatu cadaabin, cadaab daran iyo halaag baa u sugnaaday, lilcaraaqiibi, waayahay boqnaha. Caraaqiibta waxaa la yidhaha boqonta seedan yacni adag ee gadaasha ku taalla ee boqonta la yidhaahdo, taasaa la yidhahda ciribta korkeeda wey. Ay lilcaraaqiib boqnihii wey, oo mina naari naar ah, weyl oo mina naari naar ah, yacni shiddatu cadaabin ama waadin fii jahannama, waadi jahannama u sugnaaday lilcaraaqiib boqnihii wey, qolyaha boqnaha ka tagay aan yani si fiican u dhaqin waay. Wa fii riwaayatin weylun lilacqaab, cirbaha waxaa u sugnaaday waadi baa usugnaaday oo mina naari naara, ama weyl cadaab daran baa usugnaaday oo mina naari naara. Markaad weysaysanaysa waa inaad si fiican u kamisho weysada, oo yacni meelahaas meelo angegan iyo waxa waa inaadan ka tegin, waa inaad iska ilaaliso oo meel kastaa si fiican weysada ugu caminto. Rawaahu alkhamsa. Can Cumara waxaa laga wariyey ana rajula, nin baa tawada'a, weysaysay, fataraka, wuxuu ka tegey, mawdica dufrin, ciddi intii la saaro, ciddida intii la saaro ayuu ka tegey, calaa qadamihi, lugtiis, lugtiisa waxaa ka angegan meel ciddidaa la saaro wey. Fa absarahu nabiyu, nabigaa arkay sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: irjic, noqo, fa axsin wuduu'aka, weysadaada wanaaji, war orod noqo oo soo weysay, si fiican isaga dhaq lugaha. Fa rajaca, wuu noqday, Uma sallaa, wuu tukaday. Intuu soo dhaqay ayuu markaa kadib tukaday. De meel yar hadday kaa angegan tahay, weysadaadu ma ansaxayso. Xibnahaas laga weysaysanayo haddaad lamco yar, meel yar oo bara aad ka tagto, weysadii in la soo celiyay noqonaysa. Xibinkii asaga ahaa unbaad soo celinaysa. Hadday lugta bidixaa ugu dambaysay tahay meesha wax ka angegan yihiin, lugtii unbaad dhaqi. Laakiin haddaad gacantaas ka soo tagtay, gacantaa midigtaha meel angegan ka soo tagtay, wixii ka dambeeyey o dhan in la soo celiyo. Gacantii baad soo dhaqaysaa, wixii ka dambeeyey o dhanna waa la soo celi. Ya famaa bacda almatruuki laqwinti wey. Shay waajibaba haddii laga taga, waxa ka dambeeya mase ansaxaye. Waaya rawaahu.